Asxaabta meel walba caalamka aad ka joogtaan, idinkuna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Muuqaalka barnaamijkana sii sheergaray oo asxaabtiina la wadaaga si ayaguna ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Barnaamijka waxaa idin daadihinaya anigoo ah Cabdiraxmaan Nuur Abuukar. Waxaa si toosa khadka igu jira oo live aad u daawanaysaan, shaashada yar aad ka arkaysaan, waa Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim Xasan oo ah Shifatul Qur'aaniya Arraxma. Insha Allah sheekh waxaa in badan aad ka daawateen videoyadiisa iyo muuqaaladiisa iyo halganka oo wado, waxaa si toos uga daawatay baraha bulshada, balse asigoo caawa shaqooyada shaqada ka fadhiya oo toos gurigiisa u fadhiya inaad si toosa barnaamij live aad uga daawataan, Ilahay mahadiisu waa iyo ogolaansho asigoo noogu ogolaaday inaad si toosa barnaamij live aanu samayno. Haddaan caawa taariikhda adin xusuusiyo, waa 13-ka Dulqacad, sanadku waa 1438, waxayna ku asteegsan tahay 5-ta Agoosto, sanadku waa 2017. Ugu horreyn sheekh, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, maadaama dadka badan inta badan muuqaaladaadu ay ka arkaan baraha bulshada adigoo halgan ku jira dagaalamaya, oo bar marka hore waxaa inooga warantaa, bal horta waa kuma Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim Xasan?
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan waa miskiin Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa ah, muslim ah, ahlu tawxiid sunni ah, una qalbi furan dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, kuna nool Somaliland.
Maasha Allah. Bal marka hore waxaad tafaasiil guud aad naga siisaa taariikhdaada nololeedka, heerarkii aad soo martay dhanka waxbarashada, deegaanka aad ku nooshahay, waxyaabahaas oo dhan tafaasiil guud naga sii si dadka dhammaan ay u wada fahmaan qofka uu yahay Sheekh Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan marka hore waa nin ku dhashay magaalada gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, dugsiga Camuud ee ah jaamacadda gobolka ka furan kuna magacaaban Jaamacadda Camuud, in badan Soomaalida ay wada garanayso waqooyi galbeed iyo qaas gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunyada ka wada jooga. Kadib dhalashadan ku dhashay waxay ahayd 1974. Aabbahay baa ahaa ardaydii jaamacadda wax ka baran jirtay, khaasatan shaqaalaha jaamacadda ahaa. Marka markii aan ku dhashay Boorame, aniga oo 2 jir ayaa lay qaaday. Markaas aabbahay wuxuu qortay askari, waxaa loo bedelay Mahaday, meel yaraa gobolka Shabeellada Dhexe ah, Mahaday weyn, gobolka Shabeellada Dhexe. Marka waxaan ku barbaaray magaalada Mahaday. Dugsiga qur-aanka waxaa lagaga daray magaalada Mahaday. Macalinkayga waxaa la oran jiray Macalin Gaabow, waa nin caana oo reer Mahaday, gobolka Shabeellada Dhexe laga yaqaano, dad badan ay ku aflaxeen oo qur-aanka baray. Kadib waxaan galay dugsiga hoose dhexe ee degmada Beesha Mahaday ku yaalay. Waxaan ka dhameeyey dugsiga hoose dhexe. Waxaan galay secondary, waxaan ka galay Jowhar, Mahaday ma lahayn. Secondaryga markii aan dhameeyey ayaa aabahaya, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa sargaal haysta warshada rasaasta Mahaday. Kadib waxaan u gudbay xagga tacliinta. Markii aan soo laabay secondaryga, jaamacad baan gudbin, waxaan noqday nin xoogsada ah. Waxaan isiri farsamada gacanta ayaa habboon inaad xaggeeda u beydho. Waxaan ku biiray onadka Jowhar oo ku yaalla magaalada Jowhar oo gobol ahayd. Kadib waxaan bartay shaawasha, graderka, buldoserka, cagafta beeraha qoda. Waxaa soo wareegtay inaan u wareego howlaha guud iyo gureynta shaqaale la qorayay 1989kii. Kadib waxaa bilaabmay dagaaladii Soomaaliya. Waxaan kasoo shaqeeyay waddada ku taalla Balcad iyo Jowhar dhexdooda, jebintii la jebinayay dagaal ku dhex ku bilaabmay dusheeda. Kadib dagaal kadib markuu dagaalku bilaabmay, waddankuu burburay. Waxaan kusoo noqday magaaladii Mahadayn ku barbaaray. Dib ayaan ugu soo noqday, halka ayaan ka bilaabay xoogsi inaan beero qoto, aniga oo yani cid kale aan kaashanayn, Ilahay ka sugaysa subxana wa tacaala. Waxay noqotay inaan waalidkii, curad baan ahaa, inaan waalidkii halkaa gacanta aan ku qabto. Kadib waxaan bilaabay howlo ganacsi iyo beero qodaal. Waxaan meeshii kala kulmay faa'iida aad u fara badan, inaan ummaddii anfaco, gacan qabad, xag farsamo, xag amaano, xag xidhiirin dadkan ku noolaa deegaanka umaan dhalan, laakiin waxaan u dhashay anugu reer Boorama ahay, oo qolada lagu magacaabo Soomaali ahaan. Soomaalidu kolley way istaqaanaa, Gadabuursiga qolada leeraa ee degan gobolka Awdal. Xataa reebtay may ahayn, reebtigana waxay ahaayeen isla qolada un. Aabay iyo hooyada waxay ahayn laba ilmaadeera. Kadib meesha waxaan ka imiday 1988. Waxay soo celiyey anigoo kaga hara reerka Waxaa soo qaxay reerka 1996kii bay soo noqdeen, oy Boorame kusoo noqdeen waalidkii carruurta kale walaalaha nahay. Markay kusoo noqdeen magaalada Boorame ayaan aniguna halkaa kaga hadhay. Aabbay ayaa wuxuu noqday taliyaha qeybta ciidamada asluubta gobolka Awdal. Aniguna markaa waxaan ahaa nin iska xoogsataa oo degan magaalada Mahaday. Waxaan u shaqayn jiray qolo is urursato shirkada. Waxaan wadi jiray cagaf buldoosara. Waxaan u wareegay Jowhar, garida ayaa lay dhiibay beeraha lagu labeeleeyo, beeraha beriiska lagu qodo Jowhar. Anigoo halkii shaqadii ka haya oo ku guursaday magaalada Jowhar, inaan igu dhashay, gabadhuna ay xaamilo tahay, ayaa aabbahay xanuunsaday igu soo qayliyey. Halkii aan shaqadii kaga tegay waxaan tegay magaalada Boorame. Kadib aabbahay ayaa xanuunsaday 1988kii bishii toddobaad baan soo, 1999kii ayaan soo galay bishii sagaalaad magaalada Boorame oo aabbahay xanuunsanay ugu imiday. Marka waxaan ahaa nin intii ka dambeysay taga magaalada Boorame, anigoo imida caawin aan caawinaya aabbahay, Allah naxariisto, wuxuu aasan yahay hadda muddo 4 sanadooda. Marka insha Allahu kariim, waxaan ahay ninka taariikhdiisa noocaa tahay, kuna soo barbaaray beesha Maadaaweyn, una dhashay degmada gobolka Awdal. Waxaan leeyahay insha Allah taariikh nololeedkaygii way soo badneed. Gobolka markaan imiday waxaan bilaabay inaan ka bilaabo shaqo xoogsi ah. Waxaan markaa doonay inaan la xidho asxaab magaalada cidii degan, dadka degan inaan la macaamulo. Waxaan eegay dadkii meesha deganaa. Waxaan door biday jameecada la yidhaho Jameecatu Tabliiq, in aan jameecada bal ijtihaadkay wadaan. Markaan hoos u eegay dadaalada fara badan culamada muslimiinta xarakooyin badan ay ka wadaan, in jameecada keliya ee nabadgelyo ummadda horseedaysa, hanuunkan ugu baaqaysa inay tahay, wax adduuna aan lagu xirayn, wax shahaado aan lagu xirayn, wax mansab iyo magac aan lagu xirayn, albaab furan oo ummadda muslimiinta oo dhan ayuu jinsiya meel kastoo adduunyada ay ka joogaan mublaq oo ah, sababna ay u tahay shaqadaas in dadku ay soo noqdaan, Ilaahay subxaana watacaala xarigiisa ay qabsadaan, ay toobad keenaan, dad calaaqale oo ku mashquula inay iimaankooda quweeyaan, acmaasha saalixa ay ku dadaalaan, xalaal quudad iyo runsheeg iyo amni inay dadka kula dhaqmaan. Alxaasil cumuum, jamacadaasaan la baxay, Ilaahay dartii ayaan u baxay. Sidaa xishe u horreysay markaan dhadhamiyey nuurka, waxaan soo noqday aniga oo iftiin weyn dareemaya. Kadib waxaan ka ambaqaaday halkaa inaan xoogga saaro dacwaddii diinta, koryaalkeeda inaan ka shaqeeyo. Aabbahay xanuunkiisii markaan qiyaasay wuxuu noqday xanuun sixir ah. Kadib waxaan ku ijtihaaday inaan iimaankayga ilaaliyo, acmaashayda aan quweeyo, waalidkaan aan gacanta ku qabto, shaqadayda adduunyada iyo waddankii aan deganaan uga imid koonfurta Soomaaliya, inaan waalidkay meel ku ogaado ilaa uu bogsanayo. Kadib aabbahay wuxuu noqday xanuunkii haya sixir. Sababtaan ku ogaaday inuu sixirayana waxay ahayd aabbahay markaan ku akhriyay aayadaha Qur-aanka ee maqsuuska, sida aayatul kursiga oo kale, faatixada oo kale, wuxuu samayn jiray waxyaabo kasoo daahiraya afkiisa oo isagoo ku hadlay ku qowlayo in uu sixir yahay. Waxaan nahay sixir, waxaan nahay sixir, waxaan nahay sixir iyagoo la. Kadib waxaan kula tacaalay oo aan isiri culamada Soomaaliyeed ee wax dabiibta. Kismaayaan tegey, afar waddanka la baan tegey, Diridha baan tegey, Jabuutaan tegey, Xamar baan tegey. 87 sheekh oo yidhaah waxbaan dabiibnaa baan hor joogsaday. Waxaan kala kulmay raggii aan aabbahay ugu tegay inay shifa ahaan war qur-aan saar iyo xogtiisa inay wax igala eegaan, ama aan dawadoon anigoo aabbahay bogsiintiisa ku dadaalaya, ayaan kala kulmay quraafaad fara badan. Akthar waxay ahayn dad quraafaad oo ku xiran jin, jin ku xiran, xagga caqiidadooduna ay naaqus tahay. Waxna aanan durayn, hadal xun aan ku oranaya markaan ogaado caqiidada xumada iyo qofkaasi halka uu taagan yahay iyo inuu kaashanayo Ilaahay keyrkii, ayarumaan aamus ka dhaqaaqay. Xagga dhakhaatiirtaan u beeray, Gaboosaan u geeyey, meel walbaan maray, Addis Ababaan geeyey aabbahay, Nairobi baan geeyey, Xamar dhakhaatiir joogto maskaxdaan geeyey. Xanuunkii waxay ku sheegeen aabbahay inuu maskaxdiisu waxba aanay qaban, neerfihiisu waxba aanay qabin. Kadib ayaan waxaan ku murugooday, war adiga oo ahlu qur'aan ah inaad cid kale tiraa aabbaha qur-aan saar waa laga habboon yahay. Waxaan markaa cuskaday Ilaahay subxaana watacaala, waxaana hoos u eegay kitaabka qur-aanka oon baadhay iyo kutubta kale ee dibiga ku soo arooray.
Ayaan dib u baaray muddo sanad iyo 6 bilooda oo aabbahay xanuunsanaya, ayaan dhanna ka quraan saaray, dhanna kaga daalaya, dhanna aan kaga jiray, bal sidaan u heli lahaa shirki la'aan iyo dembi la'aan Ilahay agtiisa subxaana watacaala anoo ku mudan inaan aabbahay subxaana watacaala waxaa haysta ee cadowga ah inaan kala dagaalamo sida sunnaha waafaqsan, sidaan u haleeli lahaa aayaadka maqsuuska ah. Bifadlillaahi kariim, aniga oo hawshii wada ayaa aabbahay waxaan kaga tegey, waxaan niyeystay jameeca ilaa hadashay, waxay war aabbaha uu xanuunsanayaa, waxaa lagaa rabaa haddana inaad 4 bilood oo khuruuja baxdo. Markaasaan ku yiri, aan waalid baan hayaa, waalidkaana ilaa uu ama geeriyoodo ama uu caafimaado meelaan ugu tagay garan maayo. Haddaan khuruuj baxayo intan magaalada gudaheeda aan ka warhayn karaa ayaan ku baxayaa. Kadib cumad waxay war aabbaha Ilaahay ku aamin, Ilaahay inta la saarto waxba kama xumaadaan. Aabbahay oo afarta adin ka xiran oo maqsin igu xiran oo hooyaday Ilaahay subxana watacaala dembigeeda ha dhaafay, hooyo baari ahayd, aabbahay wanaagsan aada igu gacan qabatay inaan aabbahay caawiyo, itaa kulan jirtay haynta markaan ka maqanahay, iyada ayaa haynaysay wixii adeega hawla loo qabanayana iyada ay xil saarayd. Waxayna ku tacaashay sidii uu caafimaad u heli lahaa u kaalmeyn lahayd. Marka waxaan culammadii waxaan hadalkoodii kala soo baxay guna war aabbaha Ilaahay ku aamin, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuhu ugu akhriyay sheekhii markaa tashkiilinayay. Markaasaan go'aan gaaray, wallaahi aabbaha maanta haddaad Ilaahay ku aamini weydo, Cabdiraxmaan oo nin Ilaahay meel kaga dhacay ayaa tahay, iimaankaagu waa naaqus. Ilaahay subxaana watacaala tala u daa, diinta koryeelkeeda markaad u baxdo eed xagga iimaanka iyo camaasha u dhaqaaqdo, anfacu naas inaad u noqoto, adiguna iimaankaaga soo qubaysid, naftaada soo dhisto. Ilaahay subxana watacaala amaanadaad kaga tagtay inta caafimaad qabtay, inta xanuunsanaysa, ehelkaaga ducaa u safarkaada akhriyaysa Ilaahay ku bogsiinaya subxana watacaala baan caqiidaystay. Waxaan ku baxay waddanka la yidhaha Bangladesh 4tii bilood, bil aan kusii baxay waddanka gudihiisa iyo 3 bilood Bangladesh ku baxay. Bifadlillaahi kariim waxaan kasoo helay kutub culummo Hindiya ay qoreen oo aayaad maqsuus ah oo lagu daweeyey sixirka, sida Hindiya aada ugu daran yahay, rag ijtihaaday. Kutubtii markaan helan yaan soo furtay kutubtii, waxaan kusoo noqday Boorama anigoo kutubtii aad u dhex galay, wax weyna ka fahansan. Markaan midda magaalada Boorame hawl kale maan bilaabin, wixii Ilaahi subxana watacaala iga tusay kutubta iyo nuurka ku jira iyo aayaadka maqsuuska nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inaan kula ijtihaado. Aabbahay waxaan u imid isagoo sidii u xanuunsanaya. Waxaan bilaabay ugu dambeyn in aan bilaabo kutubkii wixii aan ka daalacday ee axaadiis saxiixa ahaa soona arooray, 33 aayadood oo maqsuusa oo nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam waxay dawo ka yihiin 110 xanuun oo junuunka iyo sixirka iyo faaliska iyo indhala-aanta iyo waxaan ku rahay dadka jinku duraayo iyo sixirka iyo isha dadka ku dhacday iyo waxyaalaha noocaas. 33-ka aayadood 110 xanuun ayaa nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam inay dawo ka yihiin. Waxaanan caqiidaystay Qur-aanku inuu sidiisaba shifo yahay. Ilahay baana sheegay subxaana watacaala inuu Qur-aanku shifo yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay qalbi daahira oo nadiif oon cidna cuqdad iyo xumaan u hayn, iyo Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa in yaqiin dhab ah la yaqiinsado, sida loo yaqiinsan yahay qofka xanuunsanaya markuu isticmaalo dawada maadiga, qofka macaan ku dhacay kaniinka macaanka loo qoro ama cirbadaha macaanka loo qoro, sida ehelkiisa ama isaguba u yaqiinsan yahay inuu ku bogsanayo, inaan u yaqiinsado wax kale aanan raadin. Waxaan Qur-aanka haynaa aabay aan kula tacaalin. Deetana aabay Qur-aanka ayaan ku bilaabay.
Maasha Allah.
Waxay bilaabeen qoladii wixii aabay ku jiray markaan Qur-aanka saaray inay hadlaan, markaan aamusana ay haddana, markaan Qur-aanka saaray inay hadlaan, markaan ka joojiyo Qur-aankana ay aamusaan. Kadib waxaan dib haddana cilmi baaris ugu sameeyey, bal waxaan sidaan gacanta ugu qaban lahaa ay u noqon lahaayeen wax ihaanaysan anugu aan maamuli karay ilaa aan la ijtihaado ay ogolaadaan inay aabbahay sii daayaan. Waxaan helay sheekh ilaaj ahaa oo ku lahaan jiray meesha la yidhaahdo Balcad ayaan helay warbixintiisa. Kadib waxaan la xiriiray sheekhii, inama u dhawaabaa nambarkiisa iisoo helay. Wuxuu igu yidhi, waxaad yeeshaa afarta faryarood ka xidh, mar hadday hadlayaan ma baxsan karaan, mar haddaad afarta faryarood ka xidho. Afartii faryarood baan ka xiray, Qur-aankii maqsuuskaa baan ku akhriyey, biyo aan soo qaaday aabbay ayaan kaga sii dhigay wejiga, Qur-aankiina waan ku akhriyey. Waxaan bilaabay inaan eedaamo, asmaada Ilahi aan akhriyo.
Qur-aankiina aan akhriyo, casharkiina aan ku tufo. Markaan dhameeyey ayaan wejiga aabahay kaga seeriyey. Wuu sasay, wuu booday, afarta adimo aabahay ka xidhnaa, wuu galgashay, wuu qaylay: "Iga daa, iga daa, iga daa, iga daa, waan gubanaya, waan gubanaya, waan gubanaya, sixir baana, sixir baana, sixir baana." Imise goor baa la sixray? 26 goor ayaa la sixray. Markii ugu dambeysana waxaa la sixray sixir junuun ah oo la doonayay in maskaxdiisu ay noqoto maskax ka baxsan sida maskaxda biniaadamku u shaqeyso, oo nooc mina junuun ah. Ciddii sixirtay iyo waxuu shaydaanku dhuray. Shaydaanka nabigu wuxuu sheegay alayhi salaatu wasalaam wixiisa u badan ee uu ku hadlaya inay been yihiin. Markaabaa Hureer uu qabtay kii raashinka xadayey, saddexdii aabina cudur daartay. Markii dambe uu ku yidhi: "Aayatul kursiga waxbaan kuu sheegaya, sii daa. Aayatul kursiga habeenkii markaad seexanayso akhri, Ilahi wuxuu kuusoo diraya subxana watacaala, waxaa lagaa ilaalinayaa shaydaanka ama inay wax ku dureeyaan habeenkaas oo dhan, malag baa lagu soo diraa ku ilaaliya." Markuu nabigu sheegay, run buu kuu sheegay hadda, laakiin sidiisuu beenaalaya. Waxba anigu ma sii tix raacin, calool xumana ma qaadan, cidna ma eedan, cidna ma doonan. Waxaan kula ballamay inuu baxayo, ma baxaysaan, iyagoo aad u ooyo calaacalaya in saacad aabbahay biyo ku rusheynayay. Kadib waxay yidhahaan: "Faryarada bixi baan ka baxaynaa, naga fur." Furistii aan ka furay ayuu miirkiisu soo noqday, isagoo waalaa oo miirkiisu laaqnaa muddo 14 sanadooda oon waxba kala garanayn, oon cuntada iyo saxaradiisa kala garanayn. Ayuu yidhi: "Aabba, maxaa helay?" Markaasaan ku: "Aabba, may garanaysaa?" Markaasuu yidhi: "Inankayga baa tahay." Markaasaan sujuud dhacay oo yidhi: "Ilaahay subxaana watacaala cadowgii ii qabtay ayaa mahadle." Taariikhda aabahay aan ka sheekay caawa waxay u kalifay mujtamaca Soomaaliyeed ee daafaha dunida iga daawanaya waraysanaya Cabdiraxmaan, laakiin waxaan dareemayaa hadda qalbigayga dhibaatada ay tabatay. Waxaan lahay mar labaad: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. In badan xusuusta waxaan iska ilaaliyaa inta dhibaato aabbay soo gaadhay inaan dib maskaxda ajalad aan dib soo celiyo. In badan baan iska ilaaliya. Markaan xasuustan waxaan akhriyaa aayatul kursiga, waxaana badiya inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Sheekh, rabbi jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Waxaan walaalaha i daawanaya ayagana oo muuqaalka barnaamijka si toos u daawanaya inaad usoo duceysaan sheekha aabihiisa, maadaama saameyn weyn ee noloshiisa ay ku yeelatay. Ilaahay subxaana watacaala in uu ka waraabiyo jannatulfirdows alaclaa. Sheekh, adiguna waxaan leeyahay sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo, qalbigaagana adkeey insha Allah. Ilahi subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa dhammaanteen inuu Ilahi subxaana watacaala ku arsaaqo jannatulfirdows alaclaa. Sheekh, ujeedka caawa ma ahayn inaan xusuus aan ku geliyo ama tiiraayo qalbigaaga aan ku abuuro. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaraa la gelinayaa ka shaksi ahaan iyo dhammaan inta ku daawanayso mujtamaca in aan caawa xusuus oo noloshaada ah qayb ka mid ah aad taabatay, maadaama shaqadaadu waxyaabaha kugu kalifay. Qof walba oo dunidani joogo markuu hal wax abuurayo ama shaqo uu qabanayo, waa wax cadaadis dhanka nolosha inay ka yimaadaan. Waxaa noo gunta noo taabatay waxyaabaha kugu cadaadiyey khataraha iyo howlaha aad ku jirto aad u bareertay in ay tahay sabab kaaga imaaday dhanka waalidkaaga. Maxaa yeele waalidka waa beerkaaga, waad ka naxaysay, waxaad rabtay inaad daawo aad u hesho si waalidkaaga uu caafimaadkiisa mar labaad Ilahi subxaana watacaala ugu soo celiyo. Sheekh, Ilahi subxaana watacaala allaha Ilahi subxaana watacaala jannat alfardowsa allaha ka waraabiyo. Dhammaan asxaabta walaalaha si tooska barnaamijka ula socda waxaan leeyahay muuqaalka barnaamijka sii sheergareeya, asxaabtii la wadaaga si ayaguna ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Barnaamijka waxaa si toosa igula jira qadka Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim Xasan oo ah Shifatulqur'aaniya Alraxma, oo in badan aad ka aragteen social media, oo caawa aan jaanis aan ugu helnay inaan si toos barnaamij live aan ugu sameyno. Caawa taariikhda 13-ka Dulqacad, sanadku waa 1438, waana 5-ta Agosto, sanadku waa 2017. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya walaalkiin Cabdiraxmaan Nur Abuukar, waxaana si toosa shaashada yariiska aad ka arkaysaana waa Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim Xasan oo ah Shifatulqur'aaniya Alraxma. Sheekh, jazaaka Allahu khayran sida caawa nooga ogolaatay waqtiga aadna siisay. Naga raali ahaa xusuusta yareed ee noloshaada dhanka aad ka taabatay. Sheekh, Ilahi subxana watacaala waalidkaaga waxaan u weydiinaynaa inuu jannatulfardowsa uu ka waraabiyo. Asxaabta idinkuna waxaa idin leeyahay usoo duceeya inuu Ilahi subxaana watacaala oo ku arsaaqo jannatulfirdows alaclaa. Sheekh, waxaan su-aasha kale ayaan u gudbi doonaa hadduu Allah subxaanahu watacaala oo yidhaahdo.
Waxaad nooga warantay taariikh nololeedkaaga, shaqooyin fara badan ayaa nooga warantay, dhanka ganacsiga ha noqoto, dhanka beeraha ha noqoto, adoo ilbax badan ah dhanka nolosha ka ah. Maxay tahay sababta kugu keentay in aad shaqadan oo riskiga aad kala kulmi karto aad u bareerto?
Waxaa igu kalifay inaan shaqadan u bareero markii aabbahay bogsaday, intuuna geeriyoon sanad buu caafimaad qabay. Maalintii waxaas ka baxeen intii ka dambeysay sanad iyo caafimaad qabay, Ilaahay dartii uu khuruujiya la baxay. Maalin jimca ayuu seexday, yiri jimcadii toosiyaha dhib 10, 11-ka meelaha inanan dhalay baa istiri xoogaa sharaab aad siisid. Sidaad ula hadashayna waxay dareentay inaa naftii ka baxday. Way la hadasho awow awow, oo markay dareentay inaanu hadlinba ay hooyadii u sheegtay, oo markaa guriga nala deganayd waa layla soo hadlay. Aabban garlaana soo orod. Aabba markaan u imiday waxaan gartay inuu meyd yahay. Alxamdulilah baan niri. Ilaah baa mahadle subxana watacaala, isagoo weyse qabo oo salaad sugaya, ajashii galgalasho la'aan iyo qaylo la'aan, isagoo inaad hurda aad moodaysa naftii ka qaaday. Ilaah baa mahadle subxana watacaala, innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun baan niri. Aaskii dabadii markaan muddo joogay ayaan waxaan la kulmay sheekh dadka dabiiba oo cilaaj haysta oo nin weyn ahaa, laakiin aan meel roga lahayn oo dadka u tega qofka loogu yeedho. Arrintii baan uga sheekeeyey iyo hawshii la kulantay sidii la iga dulqaaday. Wuxuu igu yiri, warniyo da'daadu waa imisa? Markaasaan ku yiri, da'deydu 40 miyaad gaadhay? Markaasaan ku yiri, maya. Wuxuu igu yiri, ninyahow, 40 sano intaad gaarayso cadowgaa aad la dagaalantay waxaad yeeshaa si shaaraca oo bannaan aad usoo banbaxayso ha uga howlgelin, laakiin ciddaad aragtay dhibaataysan Ilaah dartii oo caawi, Ilaahayna cusko. Waxaad yeeshaa intaad da'daa gaaraysa, ninyahow, waxaan ku leeyahay cadowgaa ha u badhiyin. Kadib waxaan ogaaday oo soo maray dee rafaad fara badan, meel walbaa maray aabahay anoo caafimaad u raadinaya. Waxaan la kulmay mujtamac fara badan oo meelo fara badan aan ku kulanay dadka khuraafaadkooda, iyagoo caafimaad dadka buka u doondoonaya ama iyagoo lafahooda u buka. Kadib qofka markuu bukoodo ay wax ku dhacaan, Soomaalidu waxay tiraa nin hale ka maqan tahay ayaa haan gorofa gacanta geliya. Yacni baadi baa ka maqan, hal geelaa maqan, haan iyo hal geel waxba iska maqanaan, laakiin wuxuu qofkaasi raadinayaa baadida ka maqan inuu gunteeda gaaro. Wallahi dad fara badan oo aad u cadilan, rag iyo dumar bale, yar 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 iyo waaweyn bale, reer koonfur iyo reer waqooyi galbeed bale, oo aad u dhibaataysan ayaan arkay. Waxaan arkay dadkii oo ku ururaya ama yani wax moodaya dad jin ku shaqaysanaya, fooxiyaha, dadka fooxiya rag iyo dumar, dadka faalka yaqaana rag iyo dumar, dadka xidigiya rag iyo dumar, dadka jinka la hadla oo calaaqada lale intay gaaloobaan jinka uu adoonsanayu leeyahay, aniga caabud diinta islaamka ka bax, waxaan ku siinaynaa junuud, ciidan baan ku siinaynaa, ciidankaasaa ayaa ku howlgalaya. Deetana kuwaas ay wax u akhriyaan, wax beenay xor isugu daraan. 1% baa laga yaabaa inuu haleelo, inta kale ay been tahay. Dadkii maadaama arka ummadda ay dhiban tahay, wixii soo maray xanuun iyo laxaw iyo qalbi xanuun aabba iga soo gaaran aan garanayay, ummadda inay cadilan tahay, ayaa waxaan go'aan ku gaaray inaan ummaddan u sara kaco. Waxaan tegey dalka la yidhaha Qadar. Qadar markii aan tegey, waxaan u tegey marka hore khuruuj, maadaama aan haystay shahaado Soomaaliya oon ku qaatay walaa gudihi guryeenta, shaawasha, gareedarka, buldoosarka, shaqooyinka birta culus aan aqaanay. Inama Soomaaliya axwaasha iga qaaday, wareystay. Markaan u sheegay shahaadadaan haysta, usoo saaray moobilkayga, aan uga soo saaray sawirkeedii, igu raa warnay waxaan hadda iska noqon, laakiin fiisan kuu soo saarinaa, lacag baa lagu shaqeeyaa $3,000, $4,000, kaale waddanka iqaamad samayso. Qadar baan tegey. Qadar markii aan tegey, habeenkii aan Qadar galay ee saa uga tegey yaa waxaan ku riyooday lixda ilkooda sare iyo lixda hoose oo iga dhacay oo igoo isku xiran. Waan toosay, ilaa riyadaa sharkeed iga nabadgel baan ku ducaystay. Waddankii iqaamadii baan si deg deg u qaatay. Ilaahi subxana watacaala wuxuu i siiyey guri iyo madbakh iyo raashin isa saaran iyo masaajid isa saaran. Niman culamaa adii soo dhaweeyey. Markiiba iqaamadii baan qaatay. Iqaamadii markaan qaatay, shaqadii arjigii shaqadaan geystay ayay qolo shirkadii qaadatay uu nin Chinese ka yahay, injineer howlwadeena. Kadib markii aan shaqadii codsigii aan helay ayaa waxaan saaray 47 nin oo reer Qadara oo qaarkood dhowr iyo toban sannadood reerahoodii aanay arag, Qadaray ku xiran yihiin. Waan wareystay, si hoose aan u wareysanaya qof qof. Waxaan ogaaday dadka halkan jooga magaaladan waddankan Qadar in aanay dadna hayn, dunyana hayn, dayacna ay ku rideen dadka ay ka yimaadeen iyo naftoodiiba. Kadib waxaan go'aan ku gaaray inaan codsigii aan dhiibtay shaqadii aayar aan ka noqdo, anigoo aan wax dhaqaalo iga soo galay aanay jirin Qadar, $6,000 ana iga baxay mooyaane. Waxaan goostay inaan noqdo. Habeenkii aan goostay inaan noqdo aan u sheegay jamaacadii aan waday 47-ka nin ahayd, calool iga godan riyooday.
Waxaa ii yimid aabbahay, Allah naxariista, oo 12-kii ilkood wada, lixdii sare u xiray iyo lixdii hoose. Wuxuu ugu yidhi, maantaad nin jira tahay, markaad Qadar timiday karaamadaada iyo sharaftaada meel kaga dhacday, adigoo rasaq raadinaya, gurigaagii hooyo ku noqday, dalkaagii hooyo, dadkaaga aad anfacaysaa. Go-aankaan gaaray waxaa ii adkeeyey riyadii aabahay oo cayaan intuu si toos igu yimid dalkii ii xiray. Go-aan baan gaaray inaan soo noqdo. Tikidhka ma haysan lacag kusoo raaco. Wiil aanan weli is arago Maraykanka degan maadeernahay yunbaa ila soo hadlay, ugu yidhi, Cabdiraxmaanow, shaqa ma heshay weli? Markaas war uraaba noqonayaa, maxaa dhacay? Xaalad jirta darteedo. Wararta ha noqonina, bal $1000 waxaad yeeshaa, bal carruurta u dir, ciid arafana u ahayd, waxna maan hayn adduun markaa, shaqana maan qaban, waxaan hayn iga farbaxeen. $1000 baan kusoo raacay, $500 diyaaradda, xoogaana hadiyadii waxbaan xaafadda uga soo iibiyey. Madaarka Hargeysan kasoo degay anigu waa $100 lacag sita, wax shaqo iga soo horreeyana aana jirin. Cudur arrintaasina way igu taagnaan ummadda Soomaaliyeed inay maanta dagan tahay, iyagoo dhib qaba oo dhibaataysan oo dadkooda sixir iyo jin iyo il iyo xasid iyo shayaadiin ay qabsadeen, haddana xanuunka ku dhacay ay iyagu ku kasbanayaan inay Ilaahay subxaana watacaala kaga sii fogaadaan oo ay sii galaan dhibtaysa dhib ka sii weyn oo adduunyo beel iyo aakhira beel ah. Markaasaa ila wallahi Ilaahay mar hadduu aabbaha ku bogsiiyey, Qur-aanka Ilaahay subxana watacaala aabbaha ku bogsiiyey, Ilaahay ku tusay iyo karaamada Ilaahay ku tusay, sheekhiina uu ku yidhi 40 sano intaad gaaraysa isku taaban maanta Cabdiraxmaan.
Laakiin sheekh, su-aal sheekh aan kaa dhex galo, Cabdiraxmaan Ibrahim Xasan, sheekha tala ahaan oo kugu soo jeediyey in da'daadu ay gaarto 40, maxay tahay sababta ka dambaysa oo sheekha uu kugu xiray in ay da'daadu ay gaarto 40? Wax macluumaad ma ka haysaa?
Wax macluumaad oo kale ma sii weydiin, laakiin wuxuu ugu yidhi 40-ka waa qaangaarka labaad in ku qaangaaro wiil.
Xaq caqliyan iyo xaq jismiyanba.
Xaq caqliyan iyo xaq jismiyanba. Midda labaad wuxuu ii sheegay 40-ka inta badan in risaalada nabiga caleyhi salaatu wasalaam sida lagu soo dejiyay, ambiyadana badankooda insha Allah 40-ka ay ku qaadi jireen risaalada.
Masha Allah. Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Waxaa mar labaad iyo mar saddexaad aan kaaga mahad celinayaa sida caawa nooga ogolaatay inaad si live ah barnaamij aad si toos aan u wada samayno ani adiga. Dhammaan asxaabta daawanaysa barnaamijka, idinkuna waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan. Sheekha caawa su-aalooyin badan ayaa weydiin doona hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhahdo. Weli waxaan ku guda jirnaa qeybihii hore ee barnaamijka. Idinkuna waxaa idinka codsanay inaad barnaamijkaasi share garaysaan oo asxaabtiina la wadaagtaan si ayaguna ay barnaamijka uga faa'iidaystaan ama su-aalooyin ay qalbiyadooda iska weydiinayaan si ay u helaan jawaabahooda. Sheekh Cabdiraxmaan, aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa taariikhda waa 13-ka Dulqacad, sanadku waa 1438, waxayna ku asaysan tahay 5-ta Agoosto, sanadku waa 2017. Dhammaantiina soo dhawaada, mininka mininkiina waay. Aan u gudbo su-aasha xigta sheekhiga. Maadaama shaqadaani ay muddo badan iska soo daba jiitantay, taariikhda rasmiyan oo aad isdhahday waxaa hadda aad u khamiis gashatay oo duubkaaga aad u duubatay, goorma ayaad isleedahay oo shaqadaani aad jaakadeedu aad gashatay oo halgankaani oo si toos ah oo aan gambad lahayn aa u bilaabay?
Waxaan booqday nin Hindiya degan oo saaxiibanahay oo jamaacada Tabliiq ah ayaa walaalkii oo Jigjiga degan oo dhowr iyo 20 sano xanuunsanayay ayaa wuxuu yidhi, warniyahow, inankaasa xanuunsanaya, waxaan doonayaa inaad ii raacda nin Cabdulxaq la yidhaah oo Boosaaso degan, mana garanayo ninkaas, waa nin daaciya, inaan imaadaan doonaya, haddii kale inankaad kaxayso. Waxaan ku yidhi, war kaalay adigu, aniguna waan kaa caawinaya maadaama nin daaciya yahay, ducaaddu meel kastay joogaan walaalo. Ninkii uu yimid ee waxaan booqday Sheekh Cabdulxaq anigoo maqsuudkayga ku raaligelinay wiilkan. Dukaan baan lahaa weyn oo bacadlaa, waxaan lahaa meel kalluunka lagu iibiyo oo fishka lagu iibiyo oo isagoo bisil isagoo qeyrinba lagu iibiyo ku yaalla magaalada Boorame. Waxaan lahaa meel bowshariya qudaarta lagu iibiyo. Ilaahi subxana watacaala wuxuu siiyey risaq waasaca, wax danana markaa caloosheeda kuma jirin aad adigu la dagaalanta cadowga hadda aad bilowdid. Meeshii markaan tagay sheekhii aan kulannay wuxuu igu yidhi, warniyahow, waxbaa iga kaa muuqda, Ilaahay fadligiisa nin waxaa tahay ahlu iimaana. Waxaan doonayaa dadkaa soo daaduumaya ee ka imanaya Somaliland ee Boosaaso iyagu imanaya inaad gobolka Waqooyi Galbeed ka bilowdo hawsha waxqabadka aan wado. Waxaana filayaa Ilaahay subxana wataala inuu kugu guuleynayo, waana kugu ducaynaya. Intuu ururiyay dadkii meesha joogay ilaa dhowr boqol oo 300 oo qof ah buu yidhi, wadaadka walaalkaya waxaan u xil saaray Ilaahay subxaana watacaala fadligiisa inuu la dagaalamo sixirka iyo isha iyo jinka iyo xasadka. Hawsha anugu aan ka wado Puntland, khaasatan caasimadda, khaasatan magaalada Boosaaso.
Dadka soo durduraya ee imanaya, safarka dheer soo galaya ee baabuur iyo danahoodii ka yimaadaan iyo dhibaato la soo kulmay, inuu ninkaasi halkaa uu ka bilaabo ee la dagaalanka cadowga halka aan ka wado. Intaanu halkaan aan ka dadaalayo waan u duceynayaa, sida aamiin lahaa idinkuna halkii uu duceeyey.
Amiin.
Kadib waxaan imiday magaalada Boorame. Waxaan la shuureeyey oon la tashaday amiirkii masaajidka jamaacada oo la yidhaha Sheekh Yuusuf Daahir, oo nin ilaa 60 jir ah, ganacso ah, nin weyn oo saaxiibayn oo amiirkii masaajidka ilaa dartii walaalo ahayn. Ninka wuxuu igu yiri, warnin waxaad yeeshaa walarta arrintan ka istiqaaree. Istiqaaradii baan bilaabay, soom fara badan baan bilaabay, maalin aan furo, maalin aan soomo, maalin aan furo, maalin aan soomo. Markaan 30 cisho oo maalin u dhexayso 60 cisho, 30na aan soomay, 30na aan maalin dhaafka u sii deynayey, istikfaar fara badan iyo dikri fara badan aan akhriyey, ayaa Ilaahi subxana watacaala wuxuu geeyey markiiska Boorame inaan habeen habeenada ka mid a ijtimaaciyada islaamiga ee dacwadda koryeelkeeda. Kadib habeenkii ayaan sare kacay. Ilaahay fadligiisa waxaan goostay inaan 4 bilood oo aqdaama oon kusoo istiqaariyo, oon kusoo allabaryo, inaan hawshaa bilaabo, inuu Ilahay ii fududeeyo inaan baxo. Waxaan istartiibiyey hawshii adduunyada igu xidhneyd, reerkayga baan nidaamiyey, meeradayga baan shaqaaleya nidaam u sameeyey. Waxaan goostay inaan baxo, waan soo dhaqaaqay. 4tii bilood baan soo baxay. Waxaan ku baxay oo magaalada Hargeysa aan imid, gobol magaalada Hargeysa, caasimadda Hargeysa, markaas ku yaalla. Waxaa laga dhiibay jameeco. Jameecada waxaa lagu tashkiiliyey gobolka Sanaag. Waxaan ka bilaabay safarkaygii Hargeysa. Ceel Afweyn ayaan ku degay oo colaada ka taagnayd, laba qabiil isku leynayeen, afarta galabnimo laga rabo waxoo laga dareeray bandow ah. Halkii markaan tegey aan ka bilaabay, 35 cishaan joogay. Waxaan la kulmay dad fara badan oo junuun waali ay hayso, xidhxidhan, dad fara badan oo dhulyaal ah oo tiifa ka muuqato. Waxaan Ilaahay fadligiisa qur-aan saaray wiil 25 sannadood qaawanaa oo afarta aadan ka xidhnaa, oo magaalada Ceelafweyn laga yaqaano, caan ka ahaa, habeen oo dhan qayli jiray oo magaalada laga maqli jiray daanta uu degan yahay qayladiisa. 25-kaa sanna xidhnaa. Wiilkii markaan qur-aan saaray, Ilaahay subxana watacaala cadowgii haystay Ilahay waa ka dulqaaday jalla wacalaa. Maalintan qur-aan saaray, cadowgii Ilahay subxana wataala ugu gargaaray. Jin baa haystay, lagu sixray. Xariga markaan ka furay, si caadi u hadlay, wuu soo raacay gurigii u maydhan kuri, waa loo maydhay, dhar buu xidhay. Ninkii salaadu masaajidka yimiday, wuu tukaday. Ilaahay subxaana watacaala ninkii bogsiin buu siiyey, wuu caafiyey. Gabadh kalaa lagu yaro masaajidka daris la ahayd, 10 sannadood xanuunsanaysay, meel walba la mariyey. Waan quraan saaray, wixii ku jira naag baa ka dhex qayladay, Xamar ka soo raacday 10 sano ka hor oo ay iyadu maagta islaayeen oo islaam weyn ahayd. Iyadana Ilahi subxana watacaala wuxuu siiyey caafimaad. Hurdame oo gabadhaas bay xanuunsan jirtay. Adigu yaanan warka kugu badinna, ee magaalada Ceelafweyn ayaan ka bilaabay anigoo jamaacadii wata inaan qof qof dadka dhibaataysan xilliga jamaacada acmaasha ay ka faaruqdo ay seexanayaan. Waxaan seexan jirnay 2da duhurnimo ilaa 3da subaxiina. Waxaa jamaacada la fasaxi jiray 7da aroornimo ilaa 9ka firaaqaleed. Saacadaha firaaqada aan leeyahay ayaan dadka maqsuus u booqan jiray, oon ku booqan jiray meelaha ay jifaan dadka. Maadaama la arkay barakadii iyo shifadii, dadkii ayaa si durdura isugu yimiday. Waxaan ku yidhi jameecan wadaa, laakiin xilliyada firaaqada ayaan siinayaa jaanis. Dadkii baa la listeeyey. In badan baa Ilahay ku caafiyey subxana watacaala. Waan sii dhaafay, magaalo Kalshan la yidhaha baan tegey. Sidoo kale dad badan baa Ilahay sabab iga dhigay. Waxaan tegey magaalo la yidhaahdo Godcaanood. Iyadana Ilahi subxana watacaala dad badan baa Ilahay igu anfacay. Nin 7 sannadood xidhnaa oo geed ku xidhnaa oo nin magaalada degan ka dhex hadlay oo shifo walba meel walba soo mariyey ayaa Ilahi subxana wataala sabab iga dhigay. Waan sii dhaafay, meel Ceryaan la yidhaha baan tegey. Gabar 16 sannadood islaan jina ku jirtay oy haysato xanuunsanaysa dhulka taalan, haddana quraan saaray. Haddana waan sii dhaafay, meel waxaan tegay la yidhaahdo Garab Cad. Garab Cadna dad badan baa Ilahi subxana wataala soo dhex mariyay. Waxaan tegay meel la yidhahdo Beerweys. Wiil yaroo indhala iyo hooyadii ii keentay. Waxay igu tiri, umul baan ahay, wiilkana aabihii ma joogo, waa askari, waxna ma haysto, maqaaxiir baan shidan jiray, maqaaxida iga baabaaday, walaalo wiilanka iyo quraan saar. Inankii markaan fariiq raxilan quraan saaray, Ilaahi subxaana watacaala si toosa ayay ula hadleen. Waxaa jin baa haystay. Xarigii markaan ka furan quraan saaray, waxay cabaadeen ka furay. Wuxuu yidhi, waan ku arkaa hooyo, waan ku arkaa sheekh. Markaasaan fartayda taagan ku yidhi, waa imise? Markaasuu yidhi, waa hal. Shan farood baan taagan, waa imise? Waa shan. Ilaahi subxaana watacaala argiisi buu soo celiyey. Gabadha way oyday. Waxaan ku yidhi, alxamdulilah dhow, Ilaahay u sujuud, anigu wax duuna kaama rabo. Ilahay baan dhiis u soo celiyey. Waan dhaafay. Waxaan tegay meel la yidhahdo Darar Weyne. Darar Weyne waxaan kula kulmay rag ciidana oo meesha laba qolo isleynay kala hor joogay. Waxaan quraan saaray wiil askari ugu yiri, sargaalka meesha haystay ugu yiri, walaalow waan xanuunsanaya, cagaha ay ololaya, habeenkiina ma seexdo. Wiilka markaan quraan saaray, waxbaa ka dhex qaliyey, sixir uu ahaa. Ilaahi subxana wataala wuxuu waa ka saaray. Meeshii isla xeradii baan ilaa dhowr iyo toban qof habeenkii ku quraan saaray. Waxaan la kulmay nin saaxira oo Darar Weyne degan. Isaga Laba gabdhood uu u guursaday in uu bogsiin ahaan dad xanuunsana loo taag waayo, dhulka u dhacay, yiri anaa guursanaya siiya. Nin reer Xamaran uu ahaa, waa la siiyey. Ninkii markii la quraan saaray, markaan gabdhihii la siiyey, wuxuu ugu yeeray gabdhihii inaan quraan saaraa. Dad baa meel u karaysta oo u degan oo u yimaada oo baabuur soo raaca, dal iyo dibad uga yimaada. Wiilkaasi shifaan baa loogu imanayay. Ilaahay fadligiisa isagii, awlaadiisii iyo isagiiba 370 jina gabarh ku jira uurle, gabadha kalena 20 sane xanuunsanayso, wax ka dhex qeliyey jin iyo sixir, iyadana waa bogsiiyey. Carruurtiisa baa iyagana jin lagu diray. Niman meesha degan oo is hayeen ayaa cadow nimo dhex martay, jin baa lagu diray iyagana macal carruurtii. Ilaahay shifuu siiyey subxana watacaala. Jamaacadii baan kusoo celiyay Ceel Afweyn. Nin baa sii diyaariyey meel madrasadu lahaa iyo foostooyin biyo ah iyo gogolo, madrasadii buu u diyaariyey dadkii. Halkii baan ku quraan saaray reer Ceel Afweyn 2 maalmood, dad qiyaastii u dhigma ilaa 470 qof meelaha 500 wax yarka la. Kadib waan soo socday, waxaan imid Hargeysa. Markii jimcadii huruuska iga dhamaaday ayaa waxaa soo cawday oo aad u soo qeyliyey gobolka Sanaag dadkii ku noolaa, oo yiri ilaahay dartii walaalow aad baan u dhibanahay. Culimmadii meesha joogtay iyo akhyaartii meesha joogtay, dadkii madaxda ahaa, xildhibaanadii waxay iga codsadeen inaan imaado gobolka oo aan Ilaahay subxana watacaala dartii.
Sheekh, Muuqaalkaagii naga daciifay, waxyar kaamirada isku soo dhaweey si aan ku wada aragno. Dad badan ayaa aragtidaada u baahi qaba in ay ku arkaan. Sheekh, aan kaa dhex galo, hadalka adiga ayaa ku leh, laakiin su'aal ayaa meesha iga baxday. Maadaama aad howlgalkaasi aad samaysay oo dad badan oo Ilaah subxaana watacaala oo sabab kaaga dhigay inay caafimaad ku helaan quraan saarkaagii, haddaba aragtida ay dadka ay kaa qabaan, waxyaabaha ay kaa aaminsan yihiin maxay tahay? Maadaama dad loo taagi waayey 10 sano, 12 sano, 8 sano sidaas soo sheegtay oo loo taagi waayey, inuu adiga Ilaahay sabab kaaga dhigo in ay caafimaad helaan, marka dadku ay aragti noocay ka bixiyeen howlgalkaagii?
Wallahi dadku dee way kala fikra duwan yihiin, laakiin inta badan
inta caqliga saliimka ah.
Inta badan dadka ee xoogsatada ee masaakiinta ah ama aan calaaqa badan diinta la lahayn, iska ama ganacsatada ama xoogsatada xagga diinta aan ku xidhnayna, Soomaalida dhulka iska dayacan iska daadsana, wax duraa iyo wax hadal kama iman. Laakiin waxa jawaabo fara badan, su-aalo fara badan iga yimaadeen rag culimo sheeganaya, khaasatan markii aan tegey magaalada Ceelaf, waxba kuma dareem, waxba eeda hor iman. Markii aan noqday socodkaygii mar labaad, anoo reerkayga tegin baan dalabkii fuliyey. Waxaan goostay inaan waqti siiyo Ceelafweyn. Ceelafweyn markaan tegey hawsha ayaan ka bilaabay. Dad ilaa 3000 ku dhow baa Ilahi subxana watacaala meeshii keenay. Dadka Ilahi subxana watacaala akthar Ilahi wuxuu siiyey dawo subxana watacaala uu bogsiiyey kulligood. Inaan soo noqdo boolan doonayay, qolaa soo diratay ergo Ceergaabo ka timiday, dalabkaana iyaguna wada gobolka. Mar hadaad soo gaadha maanta naga noqon. Waxaan tegay Ceergaabo. Ceergaabo markii aan tegey waxaan booqday maxkamadda Ceergaabo, ninka haysta, ninka awqaafta haysta, guddoomiyaha awqaafta iyo wasaaradda awqaafta diinta meesha u qaabishana agaasimaha ka ah. Waxaan booqday maayarka, nin la yidhahdo Ismaaciil oo nin qaali ah. Waxaan booqday barasaabka, xoghayaha, madaxdii o dhan baa ii kulantay. Xafiiska maayarkan kula kulmay Ceergaabo, isagii madaxdii ka hooseysay oo dhan. Waxay ii sameeyeen warqad ogolaasho ah in la ii sameeyo laysan aan ku shaqeeyo oo canshuuran, shifadana gobolka Sanaag geed iyo geed hoosti iyo buur dusheed iyo guri gudihii magaalo gudaheed inaan kaga shaqeyn karo, inay ijaaseeyeen odaygii awqaafta haystay, tii cadaaladda, warqaddii saxiixii cadaaladda ninkii haystay xafiiska cadaaladda, maayarkii, barasaabka, taliyaha qaybta, inta baan soo maray. Markii warbixintii oo kaamila aan iska bixiyey ayaa waxay diyaariyeen guri weyn oo bangalaa oo afar hool, laba hoolle oo dumarka iyo afar qol oo ragga ah iyo stoorkii dawooyinka aan dhigayay, wixii yani foostooyinka laqabkaan ku xidhaysanayay, iyo qol anigu aan ka degay. Marka hawshii halkii baan ka bilaabay. Waxaan sameeyey si nidaam dhisan oo shaqaale 12 qof oo shaqaalaan sameeyey: gabadh kaarka goysa, wiil kaarka magacda dadka qora oo daaqad ka goynaya kaarka ay kusoo galayaan dadku, gabadh qabata kaarka oo albaabka joogtay, laba askari oo dadka kala hagaya, rag iyo dumarka kala faylinaya, hoolasha dumarka, dumar jeexjeexaya maryaha dadka faraha laga xirayo iyagoo marada shiidka iyagoo bundaada lasoo qaado la jeexjeexo. Gabadhaas maryaha soo jeexjeexan bay inta habeenka sii diyaarinaya hablo kale iyo siiyaan dadka oo lagu xidhaa. Wiilka biyaha soo xiriirinaya, taangiga biyaha iyo isku soo xiriirinaya, aniga isku soo xiriirinaya, ka ragga hor jooga ee wixii aad u xanuunkooda u daran yahay ee qabasho u baahan laba noo ila qabta. Aduu 12 noo shaqaala, 12 qof shaqaala meesha ka diyaariyey. Ilaahay fadligiisa dadkii u horreeyay ee soo gala meesha aad bay uga caafimaadeen. Waxaanu ku sugnaa muddo 2 bilood iyo dhowr iyo 20 cishaa magaalada Ceergaabo. Waxaan uga imid imiga sabab Aniga oo inaan doonaya inaan soo xajiyo oo hooyaday ayaa xajka Sanadkana geeya ahayd.
Maasha Allah. Xaj maqbuul.
Sidaa ayaan uga imid hadda, baaraka Allahu fiikum. Dee hawsheeda saasay ahayd.
Maasha Allah. Allah ka aqbalo sheekhayga. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow. Asxaabta idinkuna soo dhawaada, muuqaalka barnaamijka sii shargareeya. Dhanka su'aalaha ayaan u gudbaynaa hadduu Allah subxaanahu watacaala yidhaahdo. Sheekh, dad badan ayaa waxay isweydiinayaan bukaanada ku yimaada, sidee ayaad ku kala ogaan kartaa qofka bukaanka ah oo la sixray, maadaama adigu aadan haysanin khalabka sida hadda dhakhaatiirtu ay isticmaalaan microscopeka oo aan lagu ogaado bacteriada iyo waxyaabahaas oo kale, maadaama cilmigaaga iyo aqoontaada heerkaagu ay gaarsiisan tahay inaad ku kala ogaato? Waatan Ilahi subxaana watacaala qur'aankiisu ku leeyahay "Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun." Maadaama aad nooga cilmi badan tahay, annagu aanu juhalo aan ka nahay shaqadan, sidee ayaad ku ogaan kartaa qofka bukaanka ah ku yimaada oo la sixray?
Inaan arrintaa ogaado, horta anigu marka hore waxaan u tala saartay Ilaahi subxaana watacaala oon in fara badan baryay. Waxaan tukan jiray maalintii salaada subaxa horteed laba ragcadood salaatulxaaja, salaatu duxada laba ragcadood salaatulxaaja, duhurka dabdi laba ragcadood salaatulxaaja, maqribka dabdi laba ragcadood salaatulxaaja, cishaayiga dabdi laba ragcadood salaatulxaaja. Anigoo 99-kan isina Ilaahi subxana watacaala ku alla baryaya, ducada salaatulxaajadana akhriya, inuu Ilaahi subxana watacaala shifo ummadda iisoo dhex mariyo. Kadib Ilaahi subxana watacaala wuxuu tusay karaamo cayaanana. Waxaan soo galay Ceelafweyn markii aan joogay dukaan aan wax ka iibsanay, gabar baa soo daba joogsatay, waxay gorgorisa way qiimaheeda weydiisay baradho. Baradho iga iibi walaalay, waa 7000 mitir. May, way badan tahay, 6000 iga sii, 6000 iga sii. Markay habkeeda kasii dhamaanaysana way dhacday, dhulkii ku dhacday, wixii ku jira ayaa qayday. Gabadhaa ma xirin, casharna kuma sayrin. Ilaahi subxana watacaala markii arrinta aan u banbaxay, wuxuu Ilaahi subxana watacaala i dareensiiyey karaamo xooga. Qof alla qofka ay wax ku jiraan oo dhan markaaba wadnaha ayaa afka imanaya. Sifada guri isku wareegiisu ilaa 100 mitir yahay, beerna ka dambaysu ahaa. Geedka markuu qof soo socda, albaabka ganjeelka markuu qof soo socda lagu jiro, ayuu wuxuu bilaabayay inuu beerku afka yimaado, wadnuhu uu garaacmo, cabsi fara badan. Haddii la wadana waa la qasbayba, qaar baa lasoo xirxiray oo la keenay marka iyagoo caadi yimaadaan. Ta labaad, dadkii dadka waday ee iyagu aan is ogeyn baa daatay markay meesha yimaadeen, waxoodu qarsoonaayeen ee xanuuna iska dareemay, laakiin aan iska warhayn. Dadkii banaanka joogay, gudaha aan soo gelin, dadka waday markay daateen, qofkii dhacaa meesha ku dhaca, waxaa laga oranaya inan baa dhaca. Maalin maalmaha ka mid a wiil walaashii waday ayaa meesha ku dhacay, jin baa ka dhex qayday. Inankaa farana kama xirin, waxna kuma akriyin, isagoo taagan baan wareystay, way soo dhigay meesha. Waxay yidhahdeen jin baan nahay, wiilkan waxaan jeclaanay labiskiisa, wuxuu jaagadu xiran jiray, had iyo goorna suud buu qaadan jiray.
Ciyaalka xaafaddu ahaa.
Ciyaalka xaafaddu waa ciyaal ziyo ahaa. Kadib waxay yidhahdeen jin haddaan nahay, wiilkan actionkiisa iyo dhaqankiisaan ka helnay, jin gaalaan nahay. Nimankii waxaan ku yidhi ninkan waa nin muslina, idinku horta ashahaadadii qabsadeen iyagoo ooyaya bifadlillahi kariim, waxayna ballan qaaday inay ka baxaan. Wiilkii maalintaa intii ka dambeysay caafimaad buu qaaday.
Maasha Allah.
Ina Xuseen baa la yidhaha, nin macallina oo macallimiinta waaweyn ee maamulayaasha ka ah sekandariyada magaalada iyo wasaaradda tacliinta u shaqeeyo, reer Ceerigaabo dhalay. Marka wiilka Ilaahi subxana watacaala waa bogsiyey. Gabadh kaloo isaga la socota haddana dhacday, 70 goor waa sixira iyo 2500 iyadoo wax aan ka yaran baan ka dhex qaylay. Haddana iyada isla banaankii waan qaadno, gudahaan geynay.
Sheekh, marka sidee u maareysaa maadaama ay tiro ahaan ay ishu ay badan tahay 270 sixira, qaab noocee ayaad u maareysaa marka, maadaama intaasoo waxyaabood ee qofka ay ku kulmeen, maskaxdaada awood intee la eg ayay u leedahay falcelinta kaga imaanaya qofka bukaanka ah?
Horta Ilahay fadligiisa, Ilahi subxana watacaala wuxuu tusay karaamaan caadi ahayn. Qofka markay wax ku jiraan ama anigu aan la kulmo, amar toosaan siina, waxaan leeyahay gacmaha kor u taag, saacadda laga bilaabo ma dhaqaaqi kartid, maxaa tihiin? Si toos isu sheegay, waxaan leenahay hadday il yihiin, il baan nahay, imisaa tihiin? Gabadh waxaan soo dhigay 2010 il ay ku jiraan iyo laba sixira oo reer Ceerigaabo caan aan soo dhigay, gabadh dheer oo ina Xaaji Faarax la yidhaha, 2010 il ah, ilaa maalintay dhalatay ilaa maantaan ku jirna yidhaha. Bifadlillaahi kariim, inay hadlaan oo iyagoo ihanaysan, ninka xooggu doona ha lahaado, gabadhu xooggay doonta ha lahaato, waxaan qofka dadka waxaan ku yidhaha ka sara kaca, waddanka xajinaya sii daaya, waa la sii daynaya. Waryaa istaag, maxaa tihiin? Jinna gacmaha kor u taag, yaa kugula jira qofkan? Sixir imisa ah? Tiradu sheegayaan. Ayaa kale idinkula jira? Hadday dumar tahay, masabyaanada ku jirtaa? Haa, oo masabyaan ku jirtaa. Imise tiraday sheegayaan. Xasid maxaa ku jira? May, xasid kuma jiro. Hadday ku jiraan way sheegayaan. Waryaa jinka may maqlaysaa? Sixir may maqlaysaa? Waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, waan ku maqlayaa, iyagoo lay hadlayaan. Gacmaha kor u taag, gacmaha kor u taagayaan.
Imisaad ninka qofkan ku jirta muddaday sheegayaan, maxaad ahayd, maxaa sixirkan sababta aad u sixirtan maxay? Xasidnimaan u sixiray, maye lafihiisaan uga baqanay, maye walaalkii dakanaa naga dhexeeyo waxaan ka baqanay inuu wax na yeelayo, markaasaan sixiray, idinkoo ayaa annagoo insiya ayaa sixirnay. Marka sixirkaas siisaan muxuu ahaa? Waxaan baadhaa markaa sixirka in qofkaas wax la cunsiye uu yahay iyo in wax la cabiye uu yahay. Waxa Ilaahay subxana watacaala iga soo dhex mariyey Sheekh Cabdulxaq geed uu i tilmaamay, uu yiri geedkaasi sixirka qofka la cunsiiyo ama isha lagu dhajiyo, dhajis wax la yidhaha baa jira, waqooyiga ma yaqaanaa inta badan. Qofka wax cunaya, qof gaajoonaya, isha ku dhufanaya ama maasha Allah orana wax sii oran karaya, xishoonaya, haddana ayaa qofkii uu daraynaya armu wax ku siiyo. Qofkaasi cuntadii marka urkiisa ku dhacday beerkaa lagaga dhigaya, beerkaasaa xanuunaya qofkii. Marka isha waxaan ku yidhaha sixirkoo kale, waxaan ku yidhaha miyaa la cunsiiyey mise waa la cabiyey? Wuxuu oranayaa waa la cabiyey. Maxaa lagu daray? Shaah. Maxaa lagu daray? Biyo. Maxaa lagu daray? Caano. Maxaa lagu daray? Hilib. Isagaa sheegaya wax alla wixii sixirka lagu daray iyo goortuu cunay. Sixirkaasaa oranaya. Sixirka waxaan ka daba tegay inuu noqday ay dadka wax sixira isticmaalaan, yastacmiluuna shayaadiin almariid, shayaadiinta kufaarta ah ee jinka ka unkamay inay isticmaalaan, calaaqa ay ka dhexaysa iyaga. Kuwa waxa warramaya waa shaydaankii la isticmaalay ee qofkan loo isticmaalay inuu dureeyo dhiiggiisa ama dhimirkiisa ama dhuuxiisa. Kadib haddii qofkaas uu noqdo inuu wax cunay, marka aan ka saaray aan ku idhaa kulligiin soo wada baxa, yaa gaala ah ayse sheegaan Christian baan nahay, Yuhuud baan nahay, Buudhist baan nahay, asalkiina xaggeed kasoo jeedaan? Hindiyan kasoo jeednaa. Qaar waxay oranayaan Jarmal baan kasoo jeednaa. Qaar waxay oranayaan waxaan kasoo jeednaa reer Bani Israa'iil. Qoloba waxbay sheeganayaan. Inta gaalada waxaan ku idhaha bifadlillahi kariim, waxaan idin bandhigayaa haddaad doonaysaan inaad nabad gashaan inaad shahaadada qabsataan oo islaamtaan. Sheekh nagadaa, nagadaa, nagadaa. Markay ku idhaha ma islaamaysaan soo maaha. Waxaan markaa ku sheebaaraa su-aashaadu isan u noqonayaa 33-ka aayadood baan ku akriyaa qur-aanka anigoo ku alla barya habeenkii marka ay tahay wixii ka dambeeya labada habeennimo ilaa salaada subax. 33-ka aayadood markaan salaatulxaajada iyo ducada dhameeyo ayaan ku akriyaa casharka. Bifadlillaahi kariim, qof kasta oo wax ku jiraan markay jirkiisa taabtaan casharkaas, biyahaas ay taabtaan, wuxuu ku yahay rasaas. Waxay ii sheegeen bacduhum, dumar iyo rag bay ii sheegeen inay indhahooda saareen oon idin maqashiinaya, ciddii doontana aanu tilmaamaya, gabadh culumaa oo saddex madrasadood taqriiban wax ka dhigta oo culumaa oo tafsiirka baratay oo la sixiray, jin 10,000 ka badanna lagu diray, iyadoo lala coloobay qur-aanka iyo daryeelka ay waday diinta kureelkeeda fii sabiilillah, iyadoo lacag qaadan ay dadka taakuleynayso ayaa shifada soo gashay. Waxaan ku dhaaranayaa bay tiri, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, hilaaca dhaca markuu roobku da'ayo iyo biyaha tuuraysaay isku mid bay ahayn. Guriga oo dhan qolka dumarka ay fadhiyaan bay fadhiyay. Waxay tiri hoolka laba hooloo ugu yaraan 10 mitir oo isku wareega. Waxay tiri hoolka oo dhan waxay haysta markaad biyaha saa u seerado danabka siduu u dhaco wacwacda indhihi mar hadda wax ka arki lahaa bay tiri. Qofka kastoon ku sugan wuxuu leeyahay waan gubanayaa, waan gubanayaa, waan gubanayaa, way gubtay, baa ay hoogaye, hoogaye, uu qaylaya, igadaa, igadaa. Markuu isyar adkeena casharkaasaan wejiga kaga saydhiya ama jirkiisa aan taabsiiyaa.
Maasha Allah.
Aan ku ogaadaa
Sheekh
qur-aanka kariimka aan ku tufay casharka. Casharka taxriishka oo wax jira awal baa la isticmaali jiray, laakiin Ilaahi subxana watacaala 33-ka aayadood een kitaabka ka dheeday ee Ilahi subxana wataala 110 xanuun ku daweeyo, markaan ku tufo qur-aanka Ilahi subxana wataala wuxuu iga tusay taatiir inteeda leeg. Gabarh baa qaadatay, wiil baa cashar qaatay, aabihii xanuunsanaya shifada uga qaaday. Gabarh dukaan joogto wax ka iibsanay, maxaa wadataa? Cashar Tahliil baan wataa walaal, isi in yar buu shubay. Dukaankii bay dhacdo, afka xoor ka sii daysay iyadoo la wado la xambaarsan yahay oo afartaa dilna sidaa laga keenay. Marka Ilaahi subxana watacaala naxariis iyo karaamo, naxariis iyo shifo ula doonay ummadda masaakiinta ee la gumaystay ee jinka mariidka iyo shayaadiinta mariidka loo isticmaala, hadday sixir tahay iyo hadday jinni tahay kale iyo hadday xasi tahayba loo isticmaalay dadka cumuudayaasha. Wax gaalada Somaliland ma joogaan oo Soomaali ah, laakiin dad muslim oo shaydaanku isticmaalay oo jinka calaaqala leh oo fara badan ayaa waddanka ku nool. Marka Ilaahi subxana watacaala baan weydiistay inay dadku ka bogsadaan fuuxiyaha iyo faalayaha iyo shirkiga ay kusii dhacayaan, ina Ilaahi subxana watacaala shifo soo dhex maray, anigana iga dhigo sababu shifaa wahuda waraxma cala Maxamed sala Allahu alay wasalam.
Masha Allah. Sheekh, aadaa u mahadsan tahay tafaashiisha dheeraadka ee aana siisay. Maadaama hadda aan ku jirno casri cusub ah, qarnigii 21aad aan ku jirno, sanadku uu yahay 2017, dhanka hijiriga ay tahay 1438. Waxaa jira aaladaha dadka ay ku wada xiriiraan sida social media, Facebook ahado, Skypeka, WhatsAppka intaba. Weli ma isku dayday in qof bukaan oo joogo goobta aad joogto meel ka baxsan, hama ha noqoto ee wadamada qurbaha sida Yurub, Australia, weli ma isku dayday inaad qof aad kala macaamisho ama aad ka daaweyso si toos ah?
Camera ha noqoto ama cod ahaan, weli ma isku dayday qof meesha aad joogto, goobta aad joogto, u saamixi weysay qofkaasi inuu kugu yimaado halka aad joogtid? Weli ma ka daaweysay?
Wallaahi wiil baa habeen ila soo hadlay Jarmalka ku nool. Wuxuu yidhi nin walaalkay ayaa dhibaataysan oo xanuunsanaya, dadka wuxuu ahaa sharciyada wax u raadiya ama in dadku ay dhoofaan sababteed noqdee laymanka soo xira buu ahaa. Yarkii u xanuunsaday, walaalkii baa isoo garaacay helay Facebookayga. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaad wiilkaa tala naga siiso, maxaad nooran lahayd? Waxaan ku yidhi warniyahow, Ilaahay fadligiisa waxaan doonayaa inaa Ilahay u kaashado subxaana watacaala. Wiilka waxbaa soo kaxayna, qarash iyo baasaboor, rafaad iyo tigid iyaa soo gelina. Waxaan sameynaynaa insha Allah sameecad soo iibsada, moobiilka iyo sameecadda isku xiriiriya, USB-ga isaga xiriiriya. Wiilka afarta farood ha laga xidho, qof inuu la joogo waa daruuri. Wuxuu yidhi hooyadii baa la joogta, hooyadii haddii la joogto afarta farood ha ka xidho, baaldi biyaana oo ha soo hordhigto oo 10 litir ugu yaraana. Markaan qur-aanka ku bilaabo taqriiban hal mar ruqyada aan dhameeyo 33 hadday hadlaan anaa la hadlaya. Waxaan ka rabaa hooye iyada inay biyahan ku shubto, marka aan idhaa farta ka furna ay ka furto, isaga isma maamulaya, akhtiyaarka ka lumaya. Marka hore wiilkaasi markay wax ku kacaan wuu dagaalamayay, koomuu galay, wuu suuxayay, saacaduu afka xoor ka sii daynayay. Shaqa waxa ugu dambeysay muddo 8 sano ku dhawaada buu igu yiri ninkaas guriga kama baxo, cabsina waa lagu saliday. Bal ninkaa wax igala qabo walaal. Waxaan ku yiri waxbaa soo dhugu ina horta waxaan ku tijaabinaa inaan telefoonka hawshiisa Ilaahay ula kaashado Nambarkiisuu siiyey, nambarkiisu wuu isiiyey.
sida online-ka ku daaweyso.
Wuxuu yidhi khadka inuu kala gaan suurtagal ah. Yaan ku yiri Ceergaabo khadkeedaas yar adag, haddaad haysataanna fillahi alxamdu, haddii kalena anaa simikaarkay lacag ku shubanaya oo ka quraan saaraya. Sidaa hooyayaal wuu ila soo xiriiriyay, hooyadii baa ila soo hadashay. Hooyadii waa islaan reer Hargeysa ah. Wiilku waa wiil Gabiley u dhashay oo qolada la yidhaha Jibriil Abubakar, Gabiley degta ah, reer Xareed qolada la yidhaha weye, Ingiriisku degan yahay. Wiilkii habeenkii markaan balannay, markaan soo ruuxay waxaan ruuxi jiray markaan aroortii bilaabo 6da aroornimo shaqada, 9 habeennimaan soo ruuxi jiray. Dadka aad u fara badnaa, 300, 370 qof oo maalinta soo xiran jiray, ugu yaraan 350 shaqada waxa ugu badnayd. Markaan 9ka soo ruuxo ee aan intaanan cashay waxgelin u bilaabo qur-aankan oran jiray xiriiriya sameecadda, hooyo biyo ma diyaarisay, islaanta waan isbaranay. Markii aan bilaabay ee u horreysay eedaankii aan bilaabeen eedaamen Allahu akbar, Allahu akbar, aan cadubilaystaan acuudu billahi samiic alcaliim min ashaytaani rajiim aan yaraba, wiilkii qaylu bilaabay. Waan acuudubilaystay saddex goor bisinkaan akhriyey, eedaanka baan bilaabay, way kala qayliyeen. Anoon qur-aanba saaran, asmaadiina aan akhriyin ayaan ku yidhi maxaa tihin? Waxay yidhahaan laba nin oo jinaan nahay, maskaxdaan haysanaa, magaala timise muslim. Wuxuu yidhi mid waxaan ahay Christian, midna wuxuu yidhi Yahuudi baan ahay. John iyo Zaki Riski baa la yidhaha buu yidhi mid, midna wuxuu yidhi Johnny baa la yidhaha. Waxaa kusoo horreeyey Johnny. Yaa idinkula jiraan ku yidhi oo kale. Wuxuu yidhaha gabar Nuura la yidhaha, Nuura Cabdillaahi, oo ay nolol dhex martuu qabay, laba ciyaalna hayso, hadda aanay kala tegin laakiin kala maqan yihiin, dadmu kala maqan yihiin, Ingiriiska dhinac ka degan iyaduna. Gabar kale Fardoose la yidhaha oo iyaduna jeclayd oo jeclaatay oo intuu la sheekaystay markii dambe gabadhan guursaday, iyaduna ay kaga dhacday. Labada gabdhood baan ugula jirayaan. Waxaan ku yidhi Firdowsa may maqlaysaa? Markaasay tiri si fiican. Isagaa hadlay codkiisa, si fiican baan kuu maqlaya. Naabal waran khayr, ninkan miskiinka walaalkaa maxaad ku gashay? Waxay tiri walaalo ninkan waan jeclaaday, jacaylkuna waa wax jira. Wiilkan waan wada sheekaysan jiray, isagoo ii cudur daarin oo ceebta igaga tegay aan ii sheegin ayaan maqlay inuu gabadhaa kala guursaday. Marka waxay tiri toddobaad in laag baan jiifay oo aan qaaday xanuun, aan nacay in qof bini aadmi aan la kulmo sideedaba, qol baan isku ooday, halkaasaan ka oyi jiray. Marka saasaan wiilkaa ku galo ugu jiraa bay tiri. Gabadhii kale aan ku yidhi may maqlaysaa Nuuray? Haa. Ninkan maxaad ku gashay? Waxay tiri wiilkan waan jecelahay, ooridiisii baan laba ciyaalaan u hayaa, imana furan imana qabo, waan kala maqannahay. Aniga maseeran ku tegey, waa iga maseeriyey, naaga ayuu la sheekaystay. Wiilkaas markuu naaga la sheekaystay, werwer fara badan iyo walaaca igu dhacay. Markaan adkaysan kari waayey, waxay igu kaliftay inaan wiilkii noloshiisa aan ka dheeraado, anigoo jecel mustaqbalka ciyaalkayga iyo nafteedaba inaan odayga la noolaado. Haddana waan xamili waayey. Sidaa darteed baan uga guuray, waxaana deganaya Ingiriiska qayb ka mid a, waxaana la yidhaha Nuur Cabdillah. Gabadhii markaan iyadan wareysto waxaan ku yidhi walaalay, qof muslimaa tahay, waxaan rajeynayaa Ilahay idankiisa inaad awlaadiina aadan dayacin, bilaa aaba aanad ka dhigan, asna oo bilaa hooyo ka dhigan. Wiilkaan kuu soo celinayaa Ilaahay dartii, gabar muslimada tahay, waa odayaagii, waxaan kaa codsanaya inaad ka baxdo, kulama dagaalamay adiga. Waxay tiri ballan baan kuu qaadaya Ilahay inaan ka baxo wiilkaa, laakiin adiguna ballankaa ii fuli, Ilaahayna ii baray inuu Ilahay subxana watacaala odagayga ii soo celiyo oon oridiis mar labaad noqdo. Sidiiba gabadhay ku Ballan qaada. Gabadhii kalena waxaan ku yidhi gabadhay, calaf baa la cunaa, calool gala jacaylkii calafka weyn. In badanoo ku jecel baa adigaba calaf ku seejiyey, in badanoo jeceshahayna adigaa sheegay inankaana jecel, calaf baa ku garab mariyey, calafkiisu qaaday. Walaalay, ka baxa. Ashahaado way ashahaadatay. Ma baxaysaa mise ma baxaysa? Waxay tiri waan baxayaa, wallaahi dhaaro, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaan baxayo tiro dib la yarkay. Jinkii baa waxaan ku yidhi war magaalaa mise muslim? Mar labaad Joni maxaa tahay? Wuxuu yidhi nin kristanaan ah. Oray aadna maxaa tahay? Nin yahuudiyaan ah. Ninkan maxaad ka rabtaan? Waxay yidhahaan ninkan guriga qaybta hoosaan degannahay, isagana qaybta suruu degan yahay, maskaxdiisa yaana ku jiraa, waana iska gallay. Oo maxaad ku gasheen? Waxay yidhahaan qofka marka lagu jiro, iyagaa warramayaan, qofka marka lagu jiro ee cid hore ku jirto waa albaab furan, albaab furan wey. Maadaama lagu jiray naagahana ku jireen, ninkan albaab furan buu ahaa. Waxaan iska jeclaysanay in anaguna beerka haysteen iyo wadnaha labada naagood, in anaguna maskaxda degno labadeedu oon ka dhigano, maadaama guriga hoosta ka deganayn, guriga qof ka mid inaan deganaano oon ku haysano guriga, saasaan ku haysanaa, mana baxa wiilkani, annagaa haysana maskaxdiisa. Waxaan ka dalbay inay islaamaan ee diinta islaamka qaataan.
Subxaan Allah.
Way ashaateen, diinta islaamkay qaateen. Waxaan ku yidhi islaamku ma dureeyo mana dhibo.
Maasha Allah.
Waxaan idinka codsanayaa maadaama aad islaamteen, dhiiggiina iyo dhibtiina waa iga xaaraam, walaalkiin baan ahayd mar haddaad islaamteen, idinkuna walaalay baa tihiin bifadlillaahi kariim. Hadda maxaa idin haya? Waxay yidhaaheen eedaankii aad nagu akriday iyo cuudubilayska aad cuudubilaysatay inaan naafoonaan in yar ku siganay, hadda maxaad dareemaysaan? Wallahi waxay yidhahaan waxaan dareemaynaa kulayl fara badan oo nagu shidan oo na humaagsan oon leenahay hadduu idinku sii socdo noolaan maysaan. Waxaan ku yidhi maadaama aad aniga ka codkaaga ka gubanna yidhaaheen, hadda maxaa idhahan yar ma xidhantiin maa leedahay mise idinkaa iska jooga? Waxay yidhaaheen maba joognayne, faraha aad naga xidhay eed amartin faraha aad ninkan ka xidho ayaas ogay inaan anagu ku sugnaano oo aanaan fakan karin. Maxaad ballan qaadaysaa? Baan ku yidhi. Waxay yidhahdeen ballan Ilahi baan ku qaadaynaa inaan ninka anaan dib ugu soo noqon. Wiilkii raqamkiisa idiin soo qorayaa, waxaan soo dhigayaa Facebookkaaga, waan kula xiriirinayaa. Maalin maalmaha ka mid uu dib u dhacay, qolo dhakhtaraa qaaday, dhakhtarkii bay geeyeen, intaasoo dhiig bay ka qaadeen oo Ingiriiska ah.
Maasha Allah.
Ninkii waxay mariyeen combyuutar bay mariyeen baarisa. Wuxuu igu yidhi waxaan sugayaa jawaabtii. Wuu ila soo hadlay, wuxuu igu shantii galano igu yidhi walaalow hadda ayaabaa nimankii soo fasaxeen. Waxay igu yidhahdeen negative baa tahay, wax alla wax ku hayaa maskaxdaada iyo jirkaaga midna ma jiro. Inankii uu soo noqday, Ilaahay subxana watacaala wuu caafiyey.
Sax.
Wiil kale 7 jir ilmo ayuu haystay oon kacayn, oon habeenii maalin qayliyo, cunto cunayn, oo qalal sida qalalka qaqaqaq oranay, 2 sacdood kooma ku jiray. Hadda isaga cashirkiisii 7 cis habeen hore horaan 7 maalmood habeen hore u gabagabeeyey. Ilaahay subxana watacaala caafimaad toosuu siiyey.
Amiin. Amiin ya Allah.
Gabar kale wiil haystay isagana oo xanuunsanaysay ee telefoonkaasaan ka cashariyey. Gabadhaasi waa gabadh imiga 12 jir meelahaas oo si fiican u kortay, laakiin daaqaday fuulaysaa, way iska sheekeynaysaa, way qayliyaysaa, waa kooma, waxay isaga jirtaa kool kale. Gabadhii markuu soo fariisiyey waxaan ka cashirinayay messengerka oo video ah, waan salaamay, si toosa ii salaamtay, sidii qof dhamaystiran bay ii salaamtay. Abti, salaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Xaggee deganaa? Xaggee ad dhalateen? Abti, reer Burcaan nahay. Burco miyaad imanaysaa? Haa abti, waan imanayaa Burco. Adeer, waan imanayaa. Halkii baan kala sheekaystay, qur-aankii baan ku bilaabay. Gabadhii wiilkii wuxuu yidhi waxaan ka dareemay gabadhii dareen iyo dadnimo, waxba kama hadlin gabadha, laakiin waxaan ka dareemay buu yidhi markuu ila soo hadlay maalintii dambe buu yidhi gabadhii si toosay qof dhamaystiran sida carruurta kale ay tahay bay tahay gabadhii.
Maasha Allah.
Daaqadiina ma fuusho, mana qaylido, mana ororodo.
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi aniga way garaacaysaa, weelka way rogaysaa, hooyada markay salaada tukanaysa way kilkilaynaysaa, way ku qoslaysaa, dusha uga baxaysaa. Waa naag 12 jir oo caqligeedu kaamil yahay, iskuul ma tegin, madrasad ma tegin, meel lama geen karo, waa qof laaqan. Wuxuu yidhi hadda gabadhii waxaan ka dareemayaa inay qof dhamaystiran oo caafimaad Ilaahay siiyo subxana wallah ay tahay. Walaalow, waxaan kugu duceynaya inuu wax khayr qabo ku siiyo. Waxaa ku xigay wiil Jarmalka degan oo reer Ceergaaba oo walaashii shifada soo gashay, Jarmalkuu degan, fanaan buu wiilkaas ahaan jiray.
Maasha Allah.
Jin baa galay wiilkii, maskaxdiisa ayaa dhakhaatiir Jarmal ku yidhaaheen waxaa ku jira burooyin, waa la qalay maskaxda la qalay, marka xanuunkiisa la garanaya. Fanaan buu ahaan jiray, maskaxda burooyin laga gooyey. Markuu maqlay shifada reerkooda maqleen bay ku yidhahen walaalo, wiilkaasi intaasoo sano xanuunsanaya, isagii xaaskii Jarmalkay degan yihiin, waxaa doonaya haystana malaha, waxaan doonaynaa inaad noo caawiso, inankaa noo cashiriso. Inankii number baa Somtel baan lacag ku shubanay, waan la hadalnay, wada hadalnay, WhatsAppkiigu soo galay, isagoo saanu ila sheekaystay. Dee waa qof iska miyir qaba, laakiin wuu dhacayaa. Markuu dhaco koomuu galaya, saacaduu oolaya, afka xoor ka sii daynaya, xiskaa ka lumaya. Wiilkii laba wiil baan ku yidhi ballanso dad, laba wiil buu ballansaday, farii baa laga xiray, Biyo baa loo diyaariyey, adkaartii baan ku bilaabay qur-aankii. Markaan ruqyada ku akhriyay, afka labadiibu qeylay. Hooyadii moobilkanaan ka dhegeysiinaya codkii iyo baroorta inankii ka baxaya. 3 habeen markaan qur-aan saaray, wiilkii Ilaahi subxana watacaala dib uma dhicin ilaa haatan. Wixii Ilahi subxana wataala ka dulqaaday, isagoo mahadnaqay ayuu la soo hadlay. Wuxuu yiri: "Walaalow, waan alxamdulillahi rabbil caalamiin, wax weyn baa Ilaahay siiyey." Waxaan tarqiib, waxaan ku yiri: "War heedha, Ilaahay baa ku jecel oo ku soo qabtay, fanaan baad ahayd. Nin yahow, isteerinka bidixda u leexisay, midigta u leexi, Ilaahay darteed u bax, Ilaahay calaaqa la yeelo, Ilaahay baa ku jecel." Wiilkii iga qaatay inuu khuruuj baxa 40 oo hadda diyaar yahay wiilkii.
Maasha Allah. Sheekh, waxaa is leeyahay marka aaladda social mediaha in badan dadku aad ka caawisay. Sheekh, su-aashan waxay qusaysaa dumarka ama gabdhaha. Markaan muuqaaladaadii iyo aan dib u raacay oo aan fiiriyey Facebook aaladda aad ku leedahay oo aad jeclaatay dadka inaad la wadaagto muuqaalada inta badan, maadaama inta badan dadku ay keliya ay wax ku aaminayaan inay wax arkaan waxyaabaha aad samaynayso, waxaa u badan dumarka ayaa u badan. Maxaad ku sababaysay, maadaama adigu aad aqoon aad u xil dheertahay arrimahan, maxaad ku sababaysay arrintan in ay dumarka oga bataan ragga?
Waxaan ku sababeeyey, daraad u dambeysay ayaa nin sixiroole ah oo dhintay oo Oromo ah oo deganaan jiray Ceerigaabo looda yaqaanay. Horta dadku iyagaa garanaya inay dadku sixirooluhu cid iskama maago, cid uma tego. Ninka saaxirka bartay jinka calaaqada lale waxa wixiisa hirgelinaya waa shacabka. Daraad baa gabar uu ka dhex qayliyey, gabar ayuu ka dhex qayliyey daraad. Ninkeedii ay kala tegeen, naag ayaa ninkeeda jeclaatay. Markay ninkeeda ku dul jeclaatay ayay ninkii la sheekaysatay, way soo rujin kari weyday. Gabadhaasuu ka yar cabsooday. Wuxuu ku yidhi: "Walaalay, jacayl baad igu abuurtay, laakiin waana ku jecelahay, laakiin gabar aada iga baawar sarreysa oo awlaadna haysaanaysataa, afar ciyaal i haysaa, qaaliyay dee awlaaddaas iga dayacmaysa, markaa saa darteed raalliga ahow." Bes gabadhii way tashatay, way hadlaysaa. Ninkaas sixiroolay u tagtay. Ninka sixiroolaha weli wax kaloo idiin sheegaya, nin kasta oo saaxira falka ma fuliyo ilaa gabadha u tagtay ee calaaqa yeeshaan gogoleed. Adduunkuma xira sixiroolo.
Waa xeerka sixiroolayaasha miya?
Waa xeerka sixiroolayaasha. Waxa ay ka saxeexaan kada wuxuu ku yidhaahaye: "Ma hawshaas doonaysana kuu qabtaa? Haye, tafadal, soo dhowow, aniga adiga hortaan kulanno."
Subxaan Allah, sax.
Haddaad doonaysa diyaar, haddii kale waa iska tegeysaa. Ninkii sixiroolaha wuxuu sheegay inuu gabadhii sixir uu u sameeyey, gabadhii kale sixir tafriiq la yidhahdo way qaaday.
Bayna zawjayn.
Tafriiq bayna zawjayn. Gabadhii gurigeeda ku booqatay, waxay ugu dartay sixirkii ay siday ku taabasho ah iyo ku ay sayrisay gurigeeda ku sayrisay inay gabadha iyo odageeda isku dhacaan. Labada qof ee Ceerigaabo jacayl dad isjecel ee jacayl jila number one bay ahaan. Qof kastoo reer Ceerigaabo yaqaan wuxuu markay kala tegay waxay yidhahdeen: "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War ma heblaaye iyo hebel baa kala tegay, jacayl maba jiro." Wiilkii afartiisii ciyaal ahaa iyo gabadhiiba.
Boodherigii Burco ahaa miya?
Boodheriga Ceerigaabo ah.
Ha, Ceergaaba dhe ha.
Rabbi baan ku dhaartay, islaamo waxa iga sheekeeyey 50 jiro ah iyo odaya waxa iga sheekeeyey 50 jiro ah iyo dhalinyar. Dadka jacaylka hadda u cusub yahay waxay isku hadal qaadanayaan: "Haddaan jacaylkayga run ka sheegi lahaa, jacayl waa kii heblaaye iyo hebelba ay kala geeyey dadkii sidaas ku ahaa." Gabadha sixir tafriiqi, Ilaahay shaydaankii wuxuu sabab u noqday inay wiilkii gabadhii kala tagaan. Afartii ciyaal gabadha way istaada Ceergaabay degan tahay bifadlillahi kariim. Dadkoodii oo bannaan ku maqan baa gurigay deganaayeen, maadaama ninkii la kari waaya reerkaaga dhaqal uga sameeyo, gabadha ma arki karo yaa la yidhi, aduu haddaba ka bax carruurtii guriga, annagaana beelanayno. Gurigii reerku lahaa ee guriga walaashii baa dhisatay, gurigana annagaa le, awlaadana annagaa dhalnay, gabadhan waa gabadheedii, haddaad reerkii ku anfici waaye daaqadda ka bax. Wiilkii gabadhii kalena ma calfan, gabadhii kalena way ka eriday. Saaxiibka sixirka uu sameeyey oo jahanamo maantan ku jiraa, jahanamaan ku jiraa, samriyaa la yidhaha. Reer Ceergaabow, toobad keena, jahanamaa cuntay, waad garanaysaan. Soo Ceergaabo meeshaan ka tegay maaha. Waxaa ii yimid gabadh leylan wanahaaran bay u duubay, leylan wanahaaran bay ii yimaadaa buu yidhi. Inan hooyadeed sixiraysa ay timid buu yidhi. Hooyo inanteeda sixiraysa, gabadh odaygeeda sixiraysa, oday nin xaaskiisa sixiraya, gabadh habreerteeda sixiraysa, wiil awowgii sixiraya oo sixir datal u sameynaysa oo dhaxal u helo. Madiidada iyadoo tiraba male, shukaansiga qofku markuu doono madiidada la yidhaahdo isagu tiraba male, 90% waa waxa la isticmaalo. Wuxuu yidhi, kaa waxaan ka shaqeeyaa oo dadku igu iman jireen sixirada aan sameeya 90% madiidada u badnaa buu yidhi. In xataa dadka meheradaha hayste shaqada ganacsiga leh ayaa waxaa loo samaystaa waxa la yidhaha shirkanax waxa la yidhaha. Waxbuu soo akriyayaa, deetana waxa la yidhaha waxa akhri. Markaad meheradiisa gasho, wejigiisana indhahaaga toos ugu qabo, hebel ku war hebel markuu soo eego qofkaas wadnaha hoos u dhacaya. Shayga uu siinayay $50 wuxuu ku oranayaa $5.
Xataa hadduu yidhaaho waan iska qaadanaya, iska qaado waranaya, ha ku dhaa qofkan, ha ku dhaafo, qofka argagax baa ku dhacaya.
Subxaan Allah.
Waxaa la sameeyaa sixir amr, sixir amr, yaakuduuna maal annaas, inay maalka qaataan. Uu la hadlay, wuxuu leeyahay war hebel hee, markuu yidhaha waaba degaya qofkaas, wuxuu leeyahay si $1000 haye, nambarkaaga ii sheegun buu oranaya, wuu diraya. Xataa ma weydiin kara mar dambe, waa la ilowsiinaya qofku ah $1000 baa saadkiisa ka maqan, saadkii waa la garanayaa, nambarkii waa la garanaya, qofkaa laguma karaya, lacag baa kaa luntay, ilan qofkii waa la dardaray, heedi uu yidhi baa la dhex gala qofkii. Saa darteed waxay ahaayeen gabadhaasi wiilkaasi dad isu jecel.
Waaba kaarta ruusha.
Ninkii wuxuu yidhi anigu jahanamaan maanta ku jiraa, ree Ceergaabo toobad keena, war Ilaahay ka yaaba, ee Ilaahay usoo noqda. Haddaan samriye ahaa anuu maanta jahanamaan ku jiraa, kitaabkaygana waa la laabay. Marka saaxiriintu waa dad jinka iyo shaydaanka calaaqa lale, Ilaahayna ka gaaloobin. Nin Ilaahay aan ka gaaloobin oon kufri u bareerin waxba ma sixro. Ilahay baa caddeeyey subxana wa tacaala inay saaxiriinta markay dadka u tagaan odhanayaan falaa takfur, falaa takfur, falaa takfur, ha gaaloobin, ha gaaloobin. Marka sixir qofka la baray wuxuu leeyahay gaalnimadaan doortay, aakhira baan adduunya ka doortay, waan ka doortay. Waxaan qabtay nin xarakooyinka Soomaalida aad cilmiga diinta loogu tiriyo, af dhaadheerna oo culummada yar wada dureeya, nin ka mid a oo jamacada ka mid ahaa, isaga iyo 38 qof oo isagoo ku jiro, laba dumar iyo 36 nin oo 5 sannadood ka soo baxay sixir ay kusoo barteen Burco meesha la yidhaahdo, gobolka Sanaagna ay degan yihiin hadda 38-kaa qof iyo tuulooyin ku hareereysan ay kasoo qalinjibiyeen 5 sannadood sixir. Ayu nooc sixir ma jiro ilaa hadduu jiro ama ha lagu dilo qofka, ama ha lagu waalo, ama xoolaha laga qaato, ama ha lagu madiideeyo, ama ha lagu indho tiro. Indhaha qofka la tiraya, wuu soo eegaya, wuu indhala yahayba qofkaas. Dadka dakanaha kale oo kale sixirkaa isticmaala buu yidhi. Halkaasuu ka dhurma ninkii. Saa darteed waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama ay dhibaata jirtay, dadkii cadow isku noqdo, dad shaydaanka u jajaban ay jiraan, dad shaydaanka calaaqalan oo Ilahay ka fogaaday ay jiraan, kitaabkii Ilaahay dadku ihaanaysteen, ee qur'aan unbaad barataa, ma qur'aan unbaad akhridaa, oo hebel muxuu bartaa qur'aan, oo maxaa qur'aanna ku haya, maad jaamacadaha dhigati. Dadka ay maadiga xoogga saaran, dhalinyarta Soomaaliyeed maanta meesha doona ha joogaan, 99% waxay xoogga saaraan inay shahaado maadiga qaataan, wala qur-aankaaba barta, laakiin ma yaqiinsana xataa qur-aanku inuu faa'iidada uu leeyahay. Saa darteed anigu waxaan u sara kacay oon u joogsaday oon u bareeray inaan la dagaalamo saaxiriinta iyo saaxiraadka, jinka wax duraynaya, shayaadiinta mariidka, isha dadka ku dhacda. Ishu waa xaq, inaan kala tacaalo. Xasad baa jira, qof baa iska kaamaagaya oo yani ku kamanaya, oranay Allah hebel dad saasoo kale noqon lahayd wuu ku galayaaba waay, maasha Allah kuma oran. Waxaa laga keenay islaan ilmo wadda, ilmaheedii bay tiri waa xanuunsanaya iyo qur'aan. Markaan qur-aanka, markaan casharkiisaa ugu sheegay, uu qeylay ilmihii, maxaa tahay? Hooyadii baan ahay. Hooyadii ayaa heblaaye hebel waa tii side, wuu cajabay, maasha Allah may oran. Markaasaan ka saaray ilmaan ku hor ka bax, iyadii baa meesha taagan, wax ka dhex hadlaana waa iyadii, bifadlillahi kariim. Saa darteed waxaanan ogahay cadow markaad la dagaalanto inuu isna dhagartiisa iyo dhibtiisa wato, laakiin waxaan kaga bogsadaa oon mar walba isku qanciyaa ihahdaa cidna wax kuma yeeli karta ilaa qad kataba Allahu laka, cidna wax kuma anfici karta ilaa qad kataba Allahu laka. Wallaahi qadar maqduur bay wax ku dhacaan, Ilaahay baana sixirka foodahaya. Waxaan Ilaahay cid wax ku yeelin wax laguma noqdo. Ilahay baa subxana watacaala wamaa hum bidaarina min axadin ilaa biidni illah. Caleemaha geedahooda iyo ciidda muggeed iyo hawada iyo daruuraha iyo biyo waxa adduunyada yaalla, bad iyo webi iyo ceel gunti iyo kuwa barkad ku jira, kuwa caag ku jira, haddii laysu keenay miidaan iyo miisaan ba noqdaan sixiroolayaal oon Ilaahay ii qadarin inay aniga wax yeelaan, waxba ima yeeli karaan. Haddii Ilaahay ii qadarana cid igama qaban karayso. Saa darteed waxaan u bareeray anigu oo aan shaqa dukaankayga nin baan ka iibiyey, aan ku wareejiyey, oon wax yar ka siiyey nin masaakiin ah oon waxba haysan oo dhalinyaro ah. Meesha kalluunka nin baan ku wareejiyey, guri laga saaro oo dukaan ka bax ku wareejiyey, gad gidaar igu dhasameed inankaasaan ku wareejiyey, anoo waxba ka qaadan. Meesha qudaarta waan wareejiyey. Waxaan u anbabaxay oon u tafaxiitay inaan u sara kaco, inaan la dagaalamo cadowga. Ilaahay subxaana watacaala aan u kaashado ilaa nolosheeda intaan noolahay, saanteeda qoyantaan wax kala garanaye aan lixaad qabana, inaan la dagaalamo shayaadiinta iyo jinka iyo saaxiriinta iyo saaxiraadka iyo isha iyo cudurrada ruuxda ku dhaca ee muslimiinta ilal dareen, si ay uga nabad galaan inay mushrikiin noqdaan, adduunyadana khasaaraan, dhibaato ku dhacdo, aakhirana ay naar mutaan. Waayo qofka hadduu mushrik noqdo, Ilahay agtiisa Ilahay shirkigama dhaafo. In Allaha yakfiru dunuuba ila shirka bay leedahay. In Allaha yakfiru dunuuba jamiican ila shirki. Shirkiga Ilahay ma dhaafo. Wax alla wax kaloo dhan Ilahi subxana watacaala yakfiru man yashaa, ciduu doona u dhaafaa.
Masha Allah. Sheekh, aad aa umahadsan tahay. Dhammaan asxaabta daawanaysa muuqaalka, Si toos u daawanaysa waxaa leeyahay jazaakum Allah khayr ya sheekh, aadaa umahadsan tahay. Caawa taariikhda waa 13-ka Dulqacda, sanadku waa 1438, waana 5-ta Agoosto, sanadku waa 2017. Sheekh, aad ayaa kaaga mahad celinaya waqtigaana siisay. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaa maraynaa. Asxaabta waxaa idinka codsanaya inaa muuqaalka barnaamijka aad sii share garaysaan oo asxaabtiina aad la wadaagtaan si ay iyaguna ay uga faa'iidaystaan barnaamijka. Shaashada weyn muuqaalka waxaad ka arkaysaan walaalkiin Cabdiraxmaan Nur Abukar oo barnaamijka idin daadihinayo. Shaashada naqan geeska yariiska aad ku arkaysaanna waa fadiilatu Sheekh Cabdiraxmaan Ibrahim Xasan oo ah sifatul qur'aaniya Arraxma. Sheekh, maadaama dagaalkaas aad ku jirto oo aad rag jiniyaal iyo shayaadiin iyo saaxiriin aad la dagaalamayso oo aad qur-aanka dadka aad ku daaweynayso, weli ma jirtaa indhahaaga ma ku aragtay jinni? Jinka weligaaga indhahaaga ma ku aragtay?
Horta niyo waxaa qurux badan qofku inuu wax walba xaqiiqada ka sheego. Anigu marka horeba Ilahi waxaan ka magan galay nadrul jin jamiicuhum, inaan jinka sidiisaba indhahaygu ay qabtaan. Ilahay baan ka magan galay. Ilaahay subxana wa tacaala inuu ii ahaaneeyo oo ay amarkayga qaataan. Inta wax dureynaysana aniga argagax Ilahay subxana wa taala markay arkaan Ilahay ku rido iyo rucbi oo ay ummadda ay dhibaatada ku hayaan dib uga joogsadaan ama ay ku halaagmaan ama ay nabadgeliyaan dadka. Ilahay baan baryay subxana wa tacaala. Ilahayna ducadeydii oo cayaarna ayuu i tusay. Waxaa kaloo intaa ku dareen leeyahay xadiis saxiix ayaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam: duco aan kaaga baahnayn weyso, aan kaaga baahnayn inaad horteed salaad tukato, saa markaad hurdadaada habeenkii firaashka uga sara kacdo, goor kasta ha noqotee, markaad akrido ama jiif ama fadhi ku akri, istije kaagama baahna, weyse kaagama baahna, inaad kacdo kaagama baahna. Nabigu bishaariyay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu akriyo wuxuu Ilaahay weydiisto horta inuu Ilaahay dembigiisoo dhan dhaafayo, wuxuu Ilaahay baryana Ilaahay gacanta ka saarayo, salaada markaa uu sara kacana Ilaahay ka aqbalayo. Ducadaasaan in fara badan xoogga saaray. Ilahayna wuxuu ii tusa si cayaanna. Ilaahay baan ka baryay inuuna Ilaahay itusin jinka araggiisa, rucbi iyo cabsi iyo argagax inay Ilaahay subxana watacaala ku rido oo Ilahay subxana watacaala araggayga iyo hadalkayga ay ku halaagmaan. Marka Ilahay ga aqbalay subxana wataala, wuxuu Ilahay tusay inay gabar telefoon igala soo isku tiraa: "Walaalo, waan bukaa, waan xanuunsanaya, saasaan xanuunsanaya." Ku yidhaha: "Seed u xanuunsanaysaa?" Koriya markaan idhi ay moobilkiina tuurtay, dhacday, dadka igala joogeen ay keeneen iyadoo la xambaarsan yahay oo aan qofkiiba aan caadi ahaynoo wax kale ka dhex hadlayaan. Qof ila kulmo, dariiq igula kulmay oo dhacan waan arkay. Qof meherada igu soo galay dukaan ku jira oo dhacan waan arkay. Qof telefoon igula soo hadlay oo dhacan waan arkay. Gabar macalimad ah oo jaamacad haysata oo madaxa sare ah oo xanuunsanayso, jin iyo sixir lagu saladay oo cadow helay ayaa ay timid. Waxay soo qabtay qoraal, waxay igu tiri: "Walaalo, waan xanuunsanayaa, dadkana waan ka xishoonaya lagu cashiray hortooda oo waan hadaaqmo, maadaama qof mas-uula oo dad horjooga oo aan ahay, mansab iyo magacna le, inaan meel gaar igu cashiraysaan doonaya." Waxaan ku intaa hadday tahay inta aad ka cabsoonayso, walaalkaa baan ahay, qol gaaraan ku siinaya, waqti gaaraan ku siinaya, ii kaale. Waxay tiri: "Maxaan kuu imaadaan wax kuu sheegaa? Codkaaga markaan maqlo waxaan ka jecelahay inaad sii taagnaado halkaa, dhulku inuu ila go'o." Iyada maaha.
Subxaan Allah. Waa naceebka uu kuu qabo qofka kugu dhex jira, qofka ku dhex jira ayada.
Waxa warramaya iyada maaha. Oo waxa ku dhex jira aniga naceebku i qaba ha iyo argagaxu iga qabo, dhulku inuu ila go aan ka jecelahay markaad adiga ama eedaankaaga maqlo ama aan araggaagaba arko ama soonaha joogto aan soo galo. Kaadida i dhaaftay tiri, kaadida caadiga cirbaha iga horta anoo arkay kaadidu dhaaftaa bay tiri.
Subxaan Allah.
Markaa saasaan awoodo inaan kuu imaado.
Sheekh Maasha Allah, maasha Allah. Taas waxay tahay waxyaabaha in badan dadka ay muuqaalada social mediaha ay ku arkaan ayaa ka mid ah, adigoo ceejo ku hayo ama adigoo si oo khamarjinimo aad u isticmaalayso qofka hortaada taagan. Dadka inta badan waxay daawadeen muuqaalo aad soo dhigto social mediaha sida Facebooka ah, adigoo isticmaalayo biyo fara badan oo biyaha qofka aad ku rusheynayso. Haddaba aan isla fahanay dadka dhan in ay ka shaki baxaan, biyaha maxay horta daawo u yihiin? Hubkan aad ku dagaalamayso oo zaa'idka aad u isticmaalayso biyaha ah, maxay daawo u yihiin?
Horta aniga waxaan diyaariyaa biyo intana Ceergaa markaan joogo hadda maalintii waxay shubi jirtay booyadu taqriiban 10 foosto inta casharkaan ugu talagalay in taxliil noqoto.
Sax.
In galaasir ku jirta ayaan ku akhriyaya qur-aanka, waan salaatulxaajeynaya, waa habeenkii gelinka dambe waan salaatulxaajeynaya, ducada salaatulxaajaan akhriyaya, asmaadan akhriyaya, qur-aanka haddana ku celinaya, waan ku tufaya saddex goor. Markaan ku tufo, subax markay dadka soo xaadiraan, ruqyadii oo cajalad ku duubanaan u shidaya, way iska soo ururayaan, soo ururayaan, soo ururayaan. Marka ay yar yaraadaan, timekii gaaro ama ay soo dhamaystirmaan, isla wallahi de haddeed way yarar yihiin dadkii imanayay, si dadku ula wada kulmaan mar ayaan soo baxaa. Wiilka biyaha iisoo dhuray ayaan ku idhahaa: "Qaad biyahan, waxaad ku shubta Afar baaldi oo meesha ii yaalla ayaan horta dusha kaga daraa, ku tiixiyaa, dhibic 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 biyaha ku siiyaa baaldiyada kale. Waxaan ku yidhaha, orod taangiga ku dar. Wiilkaa u qaadaa, bismillah dhabaan ku markaa ku daraysa, bisin kuu qabtaa, wuu ku daraa. Biyahaasi dadku biyo ku maydhaan, hadday biyo wax dooranayaan way cabaan, hadday biyo wax dooranayaan way ku weysaystaan, hadday biyo wax dooranayaan way ku dabaashaan qaarkood, ama badaha ama webiyada ama galalka ama barkadaha la samaysto ama meelaha biyaha lagu kaydiyo. Qof kasta oo bini aadmiya wuxuu saaxiib u yahay inuu jirkiisa nadiifiyo haddaanu waalayn oo maydho. Qofkii xalay soo maydho ama ooradiisa la kulmay hadduu nin yahay, ama gabadha odageedii la kulantay, wuxuu Ilaahay kala qoro xalaal ay kala qaadeen, ayaa xalay soo maydhatay, biyo qabo kusoo maydhatay, biyo unbay kusoo maydhatay, anna biyo baan ku shubay. Biyahan ta'siirta waxa geliyey waa kalaamka Ilaahay subxaana watacaala in Ilaah tala saartay iyo bishaarada Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo fadiilada uu ku sheegay aayaadka maqsuuska ah, Ilaahay subxana watacaala inuu ku daweynayo 110 xanuun oo cudurrada dadka ku dhacay ruuxda ah, xataa jasadiga ah. Mobiilka markaan kaa iloobay, gabadh ayaa labadii habeenimo la soo waxay tiri, wiil baa iga bilaabay shuban toddobadii habeenimo, shaqaalahayga ka mid ah, sagaalkii rawaxda habeenimo. Hooyadeed baa u sheegaysa ciyaalka, ilmihii indhaha qalin ka rogay oo hor iyo daba boo iyo baaldi yaallo oo indhaha rogay u tagtay. Markay tagtay, intay diyaargaroobeysay, intay wax qabsanaysay, naxdin baa ku dhacday gabadhi, way hadli kari weyday, cabaar bay aamustay, waxay samaysan garan weyday. Magaaladuna hore isaga hoytaa, habeenkii lama yaalo dhaqaatiir wax. Ilahay buu tala saarto. Labadii habeen markay taystir, malaha kan waaba lasoo doonay. Way la soo waxay tiri, Sheekh Cabdiraxmaanow, ama gaarigaagii ii soo diro, inanka ii qaad oo meel un dhakhtar ama farmasi aan garaacno, dee bal tali inankaasaa bisiis. Waxaan ku yidhi, iska daa warkaasoo inanka moobilka dhegta u saar, moobilka dhegta u saarta. As'al Allahu alcadiim rabb alcarsh alcadiim yashfik baan ku aqriyay toddoba goor. Waxaan ku aqriyay xadiis sugana nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, maalin maalmaha ka mid a Xasan iyo Xuseen, carruurta awowgaa Faadimo rasuul dhashay radi Allahu canha, oo galgalanaya oo iyagoo ciyaaraya la asiibay oo dhulku dhaco, labadoodba rogan yihiin, inuu markuu Jibriil soo boqday nabigu markuu murugooday alayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, maxaa maanta ku helay, murugada kaa muuqata yaa saaxiibi, waa maxay? Oo yidhi, aniga waxaa iga muuqda asabta alcayn Xasan walxuseen, Xasan iyo Xuseen baa ila ku dhacday. Kafayta khamsa kalimaat buu yidhi, shan kalimaa kaa kafeynaya: Allahuma ya dal saldaan alcadiim walmana alqadiim dal wajh alkariim waliyu lkalimaati taamaat wadacaa lmujabaat caafi Xasan walxuseen min anfus aljinna walcayn lansa dhabiir. Afkiisa markay kasii dhamaanaysay, labadii ciyaar sii kala jeeday galgalanaya, isha xagga shishe ka rogeen, dhahay tacbaanka ahaa, iyagoo qoslayo ciyaaray isku soo jeesteen, may kicin ilaa ciyaar bilaabeen. Adkaartii baan ku aqriyay ki yaraa. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka daahiriyey inuu mar kaliya shubankii matagii ka joojiyo oo uu xataa usoo noqdo, Ilaahay usoo celiyo tamartii jirkiisa ka baxday, oo markiiba ciyaar bilaabay hadaaq. Intay u maydhay jirkii ay gogoshiisa haysay, bustidii hoose tiri, Ilaahay jannada kaa waraabiyo. Wiilkii waa laga go'ay. Maalintii kadib laguma soo noqon. Marka waxaan uga jeedaa isticmaalka biyaha. Anu waxaan isticmaalaya maadaama dadku badan yihiin, qof walbana aanan gacanteeda iyo tufteeda gaarsiin karayn, culimo badanna ay taabashada dumarka cudurdaar, iyagoo qof macduura aan shifaynayo oo Ilaahi subxana watacaala dartii aan jirkeeda u taabanayo, anoon shahwad iyo shaydaannimo aan uga jeedinoo 300 oo qof nina kuma hunguroon karo. Qof masaakiinoo ooyeyso dhareerka daadinaysana nina uma hunguroon karo, damiir leh, nin iimaan iyo acmaal leh ama islaan oo shahaadanayo, shahwadu doona ha lahaadee, meelu ku hungurooda maaha. Maadaama biyaha badan aan isticmaalayo, maadaama dadkii badan yihiin, galaaska biyaha aan ku qaado, jeega yare ee litarka qaado oo kale gacanta leh yaan baaldiga daraa, deetana biyaha waxaan gaarsiiyaa dadka kolba qolada dhankaasaan kaga soo bilaaba midigta, bismillah ilaa saa markaan ugu seeriyo, waxaad moodaa dad rasaas ama dab lagu shubay. Anfacana Ilaahay baa soo dhex maray, shaafiyuuna waa Ilaahay. Anigu waxama shaafin karo, biyuhuna waxma shaafin karaan. Xataa Qur-aanka haddaan Ilaahay ku shaafin, Qur-aanku waxma shaafin karo. Ilahay cidda ku shaafiya ku shifoobaysa, cidda Ilaahay shifo la doono iyo raxmad iyo bogsiin Ilaahay la doono unbaana bogsanaysa. Anigu waxaan leeyahay oon leeyahay biyahaan isticmaalayo iyo anigayga wax isticmaalaya iyo Qur-aankaan akhriyaya, intaba u tiiran maayo shifada iyo caafimaadka. Rabbiga raxmaankaabaa uga naxariistay ummaddan masiibada iyo dhibaatada ku habsatay ee cid uga gargaartana weyday. Ilaahay baa caawiyey subxana watacaala wixii nasriya ee Ilahay subxana watacaala shaafiyey, min Allahi bay ka ahaadeen. Ilahay baan ugu mahadnaqaya subxana watacaala. Waxaan leeyahay qof kastoo islaan oo shahaadanayo, walaalkaa muslina oo dhibaataysan markaad aragto, aniga oo la taagan, haddaad afsan ku hadli weydo, alxamdulilah. Haddaad oran weydo, Ilaah ha ku soo celin waxa ninkaa laga saaray. Haddaad oran weydo, Ilaah ha u gargaar dheh. Haddaad oran weydo, intaad khayr ku shar ku hadli lahayd.
Amaad qof kaa maqano aanad aqoon aad durayn lahayd dee nabadgeli. Waxaan leeyahay markaa biyaha qofkii ka shakisanow, qof kasta oo bini aadana biyuhu aan ku dhameeya, biyuhu waa nolosha dadka.
Maasha Allah. Sheekh, aad ayaa umahadsan tahay.
Soomaalida waxay tiraa nafta biyo, nolosha caano. Biyuhu waa bini aadmiga noloshiisa koowaad. Meelaan biyo oonan laguma noolaan karo. Biyahana shifada ma laha, biyuhu shifada ma leh. Shaafiyaha wax shaafiya, wax ku shaafiya waa Ilaahay. Taxliil baan isticmaalay, taxliil adiga wiilkaaga yar hadda ila hadlaya iyo Soomaalida meel kastay joogaanba taxliisha waxa la yidhaha way yaqaanaan, waa lagu bogsan jiray qabla alqitaal soomaaliyiin baynahum.
Allahu akbar.
Dagaalka Soomaalida dhexdooda ka dhacay, masiibooyinka iyo cudurrada cuqdada ee qabyaalada ee shaydaanku isticmaalay, rasaasta shaydaanku isticmaalay Soomaali uu ku kala geeyay maanta qabyaalad bayd. Intaana cudurkaas Soomaali ku dhicin, dowladdii burburka horteed ku dhicin, taxliisha qof kasta oo la siiyo cudur kasta ahaayee cayaanan baa loo arki jiray inuu ku bogsado. Markii dagaalku dadku ay xaaraan cuneen, dhiig islaan daadiyeen, uurkay ka dhagaroobeen, carabkay ka dhagaroobeen, fikirkay ka dhagaroobeen, kan gacanta ka dhagaroobeen, dhaqaaluhu bixiyuu ku dhagaroobay, xasad iyo qitaal markuu ka bilaabmay ayaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ka qaaday barakat alqur'aan bilbarakati alqur'aan. Waxaana Ilaahay u jilba joogsaday inuu Ilaahay mar labaad soo celiyo bibarakati alqur'aan shifa walhudaaya walraxma bilmuslimiina.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Taasaan ka baxaya jawaabtaana.
Maasha Allah. Sheekh, aad ayaad u mahadsan tahay. Caawa waxaan aad kaaga mahad celinayaa dhammaan asxaabta daawanaysa programka. Adigoo aan ogaa waktigaaga qaabku ciriirigu ahaa inaad saacad aadna siiso caawa aad si toosa noogu waranto. Sheekh, waxaan ku leeyahay jazaaka Allahu khayran. Waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeenna. Maadaama aad noo xog warantay, dee raggii oo maanta dardaaranka aan ka sugayn ayaa ka mid tahay. Maadaama aad macsalaameynayso walaalahaaga, waxaa ku daawanayo waa wiilal oo daadaadoo kale ah oo dhalinyaro ah, iyo waxaa ku daawanayo gabdha aad adeer u tahay, abti aad u tahay, sidoo kale dhalinyaro adiguna aad waalid ugu aadanta, intaba way ku daawanayaan. Da' yar ilaa da' weyn way ku daawanayaan. Maadaama aadna macsalaameynayso, hal iyo labo maxaadna kula dardaarmi lahayd bulshada ku daawanayso? Iga bilow aniga ilaa kan ugu yar.
Dardaarankiina insha Allah waan soo koobaya isaga oo murtiyeysan, laakiin waxaan ku darayaa barnaamijka hal arrin oo aad ka ilowday ama yani ku garab martay inaad is-su-aasho, inta badanna carqalad keentay in dadka shaki lagu abuuro oo la shaki geliyo, iyada oo la eedeynaya aniga ama walaalkay kale Cabdilxaq oo sidaan u shaqeeyo Ilahi subxana wataala ku arsaaqay karaamo iyo haybad iyo shafo oo Ilaahay soo dhex mariya lagu eedeeyo. Waxaan soo ku darayaa intaa, anigu maadaama aan u sara kacay inaan ummadda Ilaahay subxana watacaala masaakiinta ee dhibaataysan u gargaaro, waxaan ka geen waayey hadalkaa nin kastoo Soomaaliya maqlow ee maanta ee caawa daawanaya ee lifeka iyo barnaamijka walaalkay wiilka iyo dhalinyarta Allah barkay uu soo diyaariyay, aniga isagan dhex maray, nin kastoo daawanayo sheergaree hadalkaana murtiyeeye oo nin walbaba hadalkaa ciddaad xataa sheergaran ku gaarsiin weydo meeshaad joogto Ilahay dartii u gaarsiiy. Anigu waxaan ka geen waayey qofka dumarka ah oo ajnabi iga ah bisababi cudur hayo darteed ee xanuunsanaysa ee shaydaan ka dhex hadlaya iyo sixir iyo jin iyo il ka dhex hadlayaan iyo cadow, inaan jirkeeda taabto. Cilmigii aan hayay waxaan dhaafin waayey inaan jirkeeda taabto, faryarta intaan qabto ilaa halkaa ka soo baxa. Waxaan ka geen waayey qaar baa dagaalama shayaadiinta oo marka hore isku kadaya inay kula dagaalamaan, kuwaabiyaan, kuwa hanjabaan. Haddaad noolaato, haddaad noolaato, haddaad dib aya u yeelato, haddaad dib dambe arlada u joogto, haddaad dib dambe waxbaan shafeynaya u tiraa waa inoo aniga adiga way hanjabaan. Markuu dhamaystaan ku haye Fariid waad hanjabaysaaba. Taariishaasaan qaadaa, waan ku seydhiyaa, wejigaan kaga shubaa, iyadoo sida dharbaaxadaan ugu shubaya. Hadduu soo dhaafo gacanay soo qaado, waan legdanaa mararka qaarkood. Waxaa xagtin iyo qaniin igu yaala ilaah baa xisaabin kara. Toddobadii maalmoodba waxaa iga dilaaca 7 khamiis ama 7 laaskoordoon gashana kuwa aan gashanahay, 10 goor bay koofida iga tuuraan. Waxaa qaniin iyo ciddi igu yaala jirkayga habeen walba waan isdhayaa dawladii dhayda ay taala jirka. Maadaama aan qofkii shafeyna cadow qofkan jirkiisa ku jira ruuxdiisa wadnahaysta aan la dagaalamayo, waxaan ka geen waayay inaan qofkii dumaraa jirkeeda taabto oo aan indha dhex marto. Lamsi waxa la yidhaha taabasho. Taabashadaana cudurkaa ku jiray cadowga haystaa sababay. Waxaan ku darayaan la gaarsiinayaa culummada Soomaaliyeed, shuyuukhda Soomaaliyeed, saaxiibu tafsiirka, saaxibulbayaanka, saaxibulmimbarka khudbadda akhriya, nin kastoo cilmi isbidaya waxbaa taqaanaa islahow. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogta cadow baa haleelay oo dhibaateeyey oo shayaadiin iyo shayaadiin insi, shayaadiin aljinni wa shayaadiin insi baa iskaashaday. Maadaama dhibaatadaas haysa, aniga intii Ilaahay subxana wataala soo dhex mariyey lamsi taabashadii dumarka waan ka geen waayey. Waxaan codsanayaa meel kasta ha jooga nin kastoo culummo ah Oo culimo sheeganaya aniga igu dhaliilaya arrintaa ee diinta difaaceeda u taaganoo, hadday kaa tahay daryeelka diinta iyo difaaca diinta iyo dumarka jirkooda lex jeclaynaysa taabashadeeda, haddaad uga ooyeyseed aniga ii caayayso amaad ii canaananayso amaad ii dhaliilayso, waxaan leeyahay nambarkaygu waa kaa, Facebookkaygu waa kaa, hala ila soo xiriiro, hala ii biiriyo cilmiga. Intuu soo istaagay halkaa kutubkoo doona ha soo qaato, qur-aankuu doona ha ku akriyo, 100 goor asmaada ha ku akriyo, cadowgaa ku jira isagoo aan taaban jirkiisa hadduu ka saaro qofka sida ka maarmo taabashada dumarka ee cilmi intaa dhaafsiisan ciddii haysee taabashada iga bogsiinaysaay. Walaalkayga muslimkow, aad baan ugu baahanay arrintaa inaan ka nabad gale oo dadka adyadooda iyo aflagaadadooda ay igu dambaabin. Aniga cilmigana intaasu dhaafi waayo. Waxaan fariin gaarsiinayaa mar labaad ummadda Soomaaliyeed, culummada sheeganaysa, weliba hormoodka ahow, isu tega, kutub waxaad haysaan isu geeya, burji waxaad haysaan isu geeya, karaamo waxaad haysaan isu geeya. Gabadh muslin ama wiil muslim oo jin ama sixir ama shaydaan kala helay oo bukaalkaa cabaadaya intaad soo ag joogsataan, waxaad doontaan ku akriya oo cadowgii ka saaro uga hiiliya. Waan idinkaga dayanayaa, saasaan u shaqaynaya.
Insha Allah.
Raalli baan ku ahay in wax lay baro oo wixii iga dhiman la ii kordhiyo. Ee adyadu ma qurux badna.
Masha Allah.
Masaajidda ragga ka caytamaya manaabirta intay khudbad soo qaataan aniga igu aflagaadaynayo, waxaan mar labaad idin leeyahay, horta marka hore maalinta qiyaama Ilahi markuu soo joojiyay miisaankaaga xasanaadka, marka lagu miisaamo aniga ood i adyadaysa lagu soo ag joogsado ee lagu yidhi addoon, lagugu yidhi addoonkan maxaad ku dulmiday, eed ka jawaab weyday, lagu yidhi Cabdiraxmaan oo xasanaadkiisa qaado inta ku kafaysa ama intii dambi uga galay in lay qaado la yidhaha, intaan ka qaado inaan mar labaad ku idhaha walaalkay muslimaad ahayd oo gafay, aniguna gaf badan baan galay, oo Ilaahay cafiyo, ku cafiya xasanaadkaaga wakaasa qaado, inaan mar labaad idhaabaan Ilahay la hor joogsanaya qiyaamaha.
Masha Allah.
Anigu joogsan maayo, mimbar ma rabo, mansab ma rabo, faslun odhan maayo, kitaab intaan qaato meel fariiso idinku iman maayo. Haddaad masaajid ka ahayd qadiib kuugu iman maayo. Haddaad magac iyo mansab culumanimo lahaydoo adduunka lagaa yaqaano kuguma haysta. Allah kuu siyaadiyey karaamada iyo bulshada aad u adeegaysa iyo waxaad u kordhinaysa oo tacliin dhinacu danta aatee. Waxaan la gaarsiinayaa fariin adag culummada Soomaaliyeed in Ilaahay subxaana wa tacaala ay kaga baqaan qowlkooda.
Masha Allah.
Qofka bini aadmiga haddaad dhaliisho walaalka ama la xiriiro, warisgaarsiin kula xiriir ama fariin u dir ama u teg, inaad wax tasxiixiso ood saxdo unbaa ku saarana, inaad wax adyadayso kuma saaran. Inta qaladka aad ku tirinaysad hawsha aan wado aad ood ku joojinaysana, ha eegin dhibicda badda kale ee waxtarka, eegoo dadka balwarayso. Anigu shaafiye maaha, nafteedana wax uma hayo, wax igu soo maqanna ma ogi, dhibna iskama celin karo, dheefna ma hanan karo. Waxaan Ilaahay siino dheefna ma heli karo, wax Ilaahay subxana watacaala igula doono imtixaanoo dhibaataana iskama difaaci karo. Cid Ilaahay ka sokayso oon ka khoofayaana haba yaraatee ma jirto, insi walaa jinni walaa shaydaan kale. Cid Ilaahay ka sokayso, Ilaahay ka soo hadhay oo isleeyahay waxbay ku yeeli kartaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan marnaba qalbigay kusoo dhicin qof wax ku yeeli kara.
Allahu akbar.
Marka waxaan leeyahay, waa ninkii cilmi igu dhaamow tafadal, ninkii wax tasxiixinayow tafadal, isoo hor joogso, miidiyaga soo dhig, dadka tus, ka saar qof waxayaan adoon taaban, ka saar qof dumar, miidiyaga soo dhig, wax tiraa Sheekh Cabdiraxmaan wuu qaldan yahay ama intaasaa ka dhima, sheekhu waa arday, intaasaan ku kordhinaya, waan kaa qaadanaya, waana kugu ducaynaya, ummadoo dhan baan kugu ducayn doonta insha Allah.
Masha Allah.
Waxaan leeyahay akhridin u turtuma labaad.
Masha Allah.
Waxaan kusoo koobaya dhalinyarta aan leeyahay dardaaranka aan dardaaraya waxa weeye, Ilahi subxana wa tacala qur-aanka waxba kagama tegin, qur-aanka Ilahi waxba kagama tegin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, addoonka Ilaahay abuuray hadduu Ilaahay u tadarucu dhab u toobad keeno, si dhab ah u toobad keeno markuu gafaba, nabigu calayhi salaatu wasalaam sida loo toobad keenay wuu sheegay. Wuxuu yidhi qofka dambaaba ee sare kaca ee weysaysta ee weysada hagaajiya ee laba ragcadood tukada, Ilahay dambi dhaaf weydiista, Ilahay usoo noqda, Ilaahay subxana wa tacaala waa aqbalaa dambi dhaafkiisa, Ilaah dambi dhaafa, toobadiisana waa aqbalaa. Albaabka toobada galbeed ka furan marka qiyaamu dhacaya la xidhayana, haddii cirka iyo dhulka muggood intay dad noqdaan wada dambaabay gacmaha isqabsadaan aan wada marro kulligan waa nagu filan, waa naga waasacsan yahay, labadiisa fayaaradood lama gaari karo, taa'ibintoo dhan uu qaadaa. Waxaan leeyahay waan dambaabaynaa, dembi baan u saaxiibnaa. Wax kaloo nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam, haddaydaan dambaabayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aydaan dambi dhaaf weydiisanayn, intuu Ilaahay idin tirtiro arlada idinka kaxeeyo ayuu keeni lahaa kuwa dambaaba isinkiisana ku camal falo oo Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, yaa qafuur yidhaa, astakfirullah yidhaa, Ilahina subxana wa tacaala markaa u dambi dhaafuu keeni lahaa. Inaan dambaabayna waa shuur. Waxa qofka ku dhacaya dhibaata ummadda ku dhacayaana waa dunuub ay ku kasbadeen gacmahooda, ay ku kasbadeen, ama cid kale ha ku dambaabaan ama nafsiyan ba haysu dulmiyaan. Dulmi qofka uu galay Unbaa lagu itixaamaa qofka muslimka, adduunyada lagu daahiriyaa, gaalkana naartaa looga jaraa. Maadaama marka Ilahi subxana watacaala uu noo naxariisto, adduunyada laynagu daahirinayo, xariga koowaad een qabsanayno waa xariggii Ilaahay, inaan Ilaahay calaaqa la yeelano. Maxaa Ilaahay iga rabaa? Maxaa Ilaahay ii diiday? In fikirkaagu noqdo. Hadalkayga Ilahay raalli markay intaana hadlin, mise Ilahay baa igu cadhoonaya? Waa marka labaad. Ficilkaan samaynayo Ilahay ma igu cadhoonaya mise Ilahay raalli iga noqonaya? In ficil kastoo aad samaynayso iyo qowl kastood ku qowlayso, intaana qowlku kaa soo bixin ama ficilka aanad samayn, Ilahay marka hore aad eegto oo tiraa arrintan Ilahay rasuulkiisu, rasuulku waa wafaaday, Ilahay baa oofsaday subxana watacaala Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Ilahay subxana watacala waa qalbi jira oo waxaad qarsatay waxaad muujinaysaba og. In qofku ficilkiisii, aqwaashiisii, ficilkiisii, qowlkiisaba uu marka hore intaanay ka soo bixin qof ka fiirsada uu noqdo. Ilaahay horta marka hore eega, Ilahay raalli makaya, maxaa kaaga imanaya cuqubo? Ilahay ma kugu cadhoonaya? Ma qaadi kartaa naarta Ilahay haddaad saa ku dhimato? Ma qaadi kartaa cudur Ilahay kugu rido, Ilahay kugu itixaamo? Ma qaadi kartaa faqri iyo cadow kaa xogo Ilahay kugu salido? Inuu qofku yidhaha waxan maxaad horta ka helaysaa ficilkaan samaynayso? Maada tastafid? Maxaad ka faa'iidaysaa? Inuu qofku horta maskaxdiisa dib u celiyo. Markuu maskaxdiisa baar anfac hadduu qofku waxa uu leeyihiinna uu qofku ficilkaa fuliyo iyo hadalkaa ama qol ama ficil, haddii kalena uu dib u joogsado. Haddii nafta shaydaanku ku qaadaanna, markay wax kaa dhacaan hala durdurinno, ha sii biirsanne, dee orod Ilaah taa'ib ka hadaystahay oo toobada aqbale, biyaha wey sidaa qaado, weysayso, laba ragcadood tuko, inaad dabaabayso waa shuur, Ilaah u noqo. Marka labaad, qofka qalbiga xunow ee xasadka iyo xaqdiga ku jiray, calool xumada lahow, qur-aan kasta haddii lagu akriyo, 1000 goor lagu dhameeyo qur-aanka ee 1000 Cabdiraxmaan ku yimaadaan, waxaan kaaga digayaa oon kuu bishaaranaya inaad ku bogsanayn haddaad qalbigaagu xun yahay ood cid un xumayso. Lama dallaca labada qof ee qalbigooda xumaan ka dhexayso, ee xumaan isku haya, dakane ama nacayb ka dhexeeya, xasidnimo iska rehaya ama xumaan ka dhexaysa labadooda kala jeeda, ama ha wada dhaqmaan oo isguursadaan, dad dhaqan ka dhexeeya noqdaan, ama isdhalaan, ama ha jaaraan, ama qabiil guud ha noqdaan, ama degaanba ha wada ahaadaan, ama waddan ba ha ku wada noolaadaan, ama haba kala fogaadaan, laba qof oo wax isku hayo, calool xumo isku haya, acmaashooda khamiistii isniinta acmaasha muslimiinta la dallacayo, iyaga waa la soo celiyaa. Maadaama la soo celinayo acmaashaadii ee aad dayacaysa, daadinayso, qur-aan kasta haddii lagu akriyo ilaah agtiisa waxba kuma lihid. Dadka saamaxa, cadowgaaga caano macaan baa la siiyaa. Nin reer Ban Israa'iila wuxuu lahaa, aan ku daray qisada, meherada waaweyn, hantiiluu ahaa, nin maal fara badan luu ahaa, wiilal fara badan buu lahaa. Ninkaasi saaxiibu fusuq buu ahaa, naftiisa ayuu aada u dulmi jiray, dadka wax ma yeeli jirin, cibaado ma lahayn, dahaaro ma lahayn, Ilahay ma xusuusnayn, aakhire ma aqoon, waa iska raamsan jiray. Ilahayna dhaqaaluu siiyey. Ilahi subxana wataala waa kariim. Hal sifuu lahaa ninkaasi, dadka ayuu ku oran jiray inamadiisa: aabo, qofkan dayn kulehna markaad u tagtaan ee muddadii gaadho, hadduu qofkaasi idiin cadu yidhaa walaalo ma heli kara wixii, mar dambe howtigiina ka masaxa, waxaad tirahaan saamax baata. Qiyaamaha lasoo jeedina nabigu alayhi salatu wasalaam, markaasuu oran Ilahay oranaya: waryaa hebel, ee addoonkaygii wax kaama gashay oo kaama gashay oo kaama gashay oo kaama ficiladu xumaa ee adduunyada markuu noolaa ilahay ku caasiya, ilahay u tirinaya. Markaasuu yaa rabbi, haa, hortaada haddaan adduunyada ku caasiya, hortaada been ku sheegi maayo. Wuxuu oranayaa: hal sifaad leedahay, cafi baa dadka ulahay, dadkaad cafin jirtay, cafigana anaa u saaxiiba, anaa cafiga kaaga xaq badan, maantana cafi baa tahay, ora jannadeeda cafigay ku gal. Saa darteed waxaan dardaarmayaa toobadda, waan dambaabaynaa, aan soo noqono. Haddii lagu dhibay, haddii lagu xasiday, haddii lagu sixray, haddii lagu dilay, haddii lagu xaqiray, haddii lagu xumeeyana, Ilaahay dartii qalbigaa ka siidaa dadka, qalbigaa dadka siidaa. Ha dhiman adigoo calool xumo haya, ha cibaadaysan adigoo calool xumo haya, sixir kuma qabanaya haddaad calool xaaranta. Qur-aankuna shafiir raxmad buu ku noqon. Waxaan kusoo koobaya walaalayaal, xadhigga Ilaahay aan dhaba aanu qabsano. Islaamka haddaad wax tari weydaan, waxyeeladiisa aan daysano, waxyeeladiisa aan ka daysano, waxyeeladaan ka daysano. Khayr waxaa kugu filan inaad sirtaa dadka xajisid haddaad wax tari weydo. Waxaan kusoo koobaya walaalayaal, jazaakum Allahu khayr inta kasoo qayb gashay iyo inta dib uga qayb gali doonta, daawan doonta kulanka caawan kulanay Cabdiraxmaan. Ilaahay ha barkeeyo subxana watacaala, inankaana xiriiriyo ummadda Soomaaliya daafa adduunyada ku nool. Waxaan kusoo koobaya walaalayaal, codsan idinka codsanayo inuu Ilaahay subxaana watacaala khaatimada aan iga xumayn. Jin kama cabsoonayo wallaahi, sixirna kama cabsoonayo wallahi, anana ka cabsoonayn, shaydaankana kama cabsoonayn, Ilaahay khayrkii kama baqayn, waxaan nafteeda ayaan kama baqay, nafteeda halmada waxaan ahayn inay Ilaahay garabna iskama baqayo, ilaahay khaatimada hagaajiyo oo Ilaahay subxana watacaala iska kii cafiyo adduun iyo aakhiro. Ilaahay mar labaad subxana watacaala iimaanka iyo quweyo, Ilaahay oo raalliga adduunyadan ku noolaado, aakhirada Ilahay oo raalliga aan ku tago. Ilaahay ii barya, Ilahay waxaad ii baradaan inuu Ilaahay khaatimada ii hagaajiyo, inaan anigu wax ismoodin oo isaga waxbaad sifaysaa, waxbaa tahay anaa is oran, nafteeda daalimada inaana ilegdan oon legdada iigu soo duceeye, inaana kibrin igu soo duceeye, inaan qof muslim oo dhibaataysan aana ku tagrfana igu soo duceeye, inaan hunguri Anoo doonaya aan qof muslim oo dhibaataysan aan kaga tallaabsado, anoo adduunyo doonaya oo Ilaahay kaga fogaado ee nafteeda ugu qaado, iyaga soo duceeya inaan qof muslina oo dhibaataysan aan ihaanaystoon kaga tegay isagoo taag darana, inuu Ilaahay iga sabr dhigan igu soo duceeya inuu Ilaahay ummadda shafo iyo raxmad iyo baraka iga dhigo, cadowga ummadda ku xeexsana Ilaahay wada qabta dhammaantii, inta baadaysan Ilaah noo sahadiyo subxana watacaala, rag iyo dumar.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Nana barakay islaamnimada Ilahay subxana watacaala, barakadeeda iyo anfaceeda. Islaamnimada waa wax weyn, barakada Qur-aanku waa wax weyn, barakada Qur-aanka iyo rucbiga islaamka oo gaalada Ilahay ku ridi jiray subxana wataala mar laba Ilahay noo socdo islaamka mar laba qulubtooda midaay meel kastay joogaan, midabkay doonaan lahaadaan, luqadii doonaan ku hadlaan, inuu mar labaad Ilahay islaamka ka walaalayo. Ilaahay gaalada iyo shayaadiinta waxaana hanuun Ilahay ugu talagalay sharkooda Ilahay subxana watacaala ihaaneeyo oo hoosteeda uu keeno mar labaad iyagoo dulaysan aan anagu xanaanano baananka muslimiinta wax ka siino mar labaad. Ilahay bari subxana wataala inuu Ilahay mar labaad cisiga islaamka noo soo celiyo, sharafta islaamka. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxaan idinkaga tegayaa xarigii Ilahay qabsada, xarigii Ilahay ninka qabsada Ilahay waa ku filaya. Ilahay tala saarta, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbu ay kaafi calaa ay xaal. Ilahay kitaabka xag kagama tegin. Haddaad nolol doonayso kitaabka qabso, haddaad lacag doonayso kitaabka qabso, Ilaahay qabso. Wax kastoo doonayso haddaad Ilaahay hayso waad hesha, haddaad Ilaahay weydana wax kasta hayse khasaaraad ku suganta. Ilahay calaaqa aan la yeelano. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Ilahay subxana watacaala hanagu kulmiyo jannadiisa firdowsa, adduunyadana hidaayo iyo raxmad iyo shifo iyo baraka Allah inagu wada siiyo. Inta gardaroonaysa, gafka galaysa ee walaalada muslimiinta ku gafaysana, Ilaahay subxana watacaala kuma qaade. Gaf kastay galaan Ilahay subxana watacaala ajar ha uga qor. Mid kastoo aniga igu gafana Ilaahu xasanaad uga qor. Ilaahu mid kastoo aniga aad yadeeyay Ilaahu hidaayo ku sii. Ninka aniga hadal qaada ee dulma, Ilahay waxaanu baryaa inuu Ilaahay hidaayo siiyo. Umana joojinayo hadday ciidda mugeed noqdaan ay soo wada joogsadaan, uma joojinayo gargaarka iyo raxmadda Ilahi subxana watacaala ummadda iisoo dhex mariyey. Waxaan ka cudur daaranayaa waqtiga dheer aan idinka qaaday. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum. Inuu acmaasha xajkan ku socday maanta aan niyeystay oo hadda u taaganahay anigii hooyada, Ilahi subxana wataala inaga aqbalo, muslimiinta tegeysa Ilahay ka aqbalo, idinkana Ilahay idin wada geeyo, acmaal la aqbalo saalaxan Ilahay nagu arsaaqo. Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qiyaamaha aan xodkiisa ka wada cabno, janno firdowsana aan suuqeeda ku kulanno, inteena caawa ku kulantay iyo inteena kulmi doontaba inaan suuqa jannada, suuqyada jannada aan ku kulanno inagoo dawaafeena oo sirraaya ku dangiigsan.
Allahu akbar.
Ilahi subxana watacaala ha naga yeelo kulligeen. Wajazaakum Allahu khayra. Inta dhimatay waalidiinteen ilaa Nabi Aadam caleyhi salaam, muslimiinta ku jirta xabaalaha, wax alla wax muslim al tawxiid xabaal ku jira, Ilahi subxana wataala waxaan baryaynaa caawa kulanka aan kulannay inuu Ilahay inta cadaaba qabri ku jirta iyo inta maxaan ku rahay kadeedan xabaal ku jirta Ilahi subxana watacaala albaabada daaqadaha jannada u furo, Ilahay u bedelo nasrigiisa iyo naxariistiisa. Ilahay il naxariis u barya. Ilahay caawa xaj baan niyeysanahay, hadda aan xaj niyeysanahay, socdaalkaygu safarkaygu xaj yahay, waxaan niyeysanahay anuu aan caloosheeda yani ka dareemaya dhadhanka iyo acmaasha aan dhadhaminayo iyo ruuxda iyo khushuucda Ilahay siiye subxana watacaala, socodka aan ku jiray sacyiga aan xajiyayo inuu ducada Ilahay aqbalay. Waxaan Ilaahay baryayaa inta lunsan, inta darogeystayaasha ayuu Ilaahay soo hadeeyo, inta ribada cunaysa Ilaahay soo hadeeyo, inta gaalnimada wax moodaysa gaalada qudareynaysa inuu Ilaahay soo hadeeyo, dhuuxa islaamka iyo dhadhanka islaamka Ilaahay tuso, Ilaahay soo hadeeyo. Inta reeraha dhisan aan awlaad lahayn awlaad barakaysan oo baariyan oo anfac u naasa Ilaahay siiyo.
Amiin ya Allah.
Reeraha aan awlaad lahayn awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo, kuwa awlaad lahayn Ilaahay awlaad barakaysan oo baariyan oo anfac adduunya iyo aakhira, hadday dhintaan u duceeyo, hadday nool yihiinna taageero caawiyo Ilaahay ha uga yeelo. Muslimka meelu joogana Ilaahay ha caawiyo, meel kastoo muslimka ku cadilan yahayna Ilaahay subxana watacaala faraj degdega, faraj degdega nin walba halkiisa Allah ku siiyo hidaayo.
Amiin ya Allah, amiin ya Allah.
Raaci. Wajazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Jazaak Allahu khayr jaza sheekh, aada umahadsanta adiguna waqtigaad caawa na siisay. Ilahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro, camaasha xajkana Allah ka aqbalo, waalidiintaada aabahaaga Allah ha u naxariisto. Adiguna waxaan Ilahi subxaana watacaala ku weydiinaynaa waqtiga aad nagu bixisay, juhdi iyo dadaalka aad wadna, Ilahina waqtigaaga cimrigaaga kuu barakeeyo, familkaagana Ilahi subxaana watacaala kugu barakeeyo shaqada aad ummadda oo hayso. Jazaak Allahu khayra sheekh, waqtiga aad noo siisay kuma iloobi doono, dardaarankaagana Ilahay kuwa waafajiya Allah naga dhigo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu ya sheekhana.
Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum.
Isku soo noqod wanaagsan asxaabta sida tooska ay la socota dhammaantiin, waxaad leeyahay jazaakum Allahu khayran sida barnaamijka aad la socoteen. Waxaa sidaasi aan ku macsalaameynay Sheekh Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo jooga magaalada Hargeysa oo si toos saacadan oo live uga tahay 8da habeenimo, halka Hargeysa ee xilligan ay ka tahay 9ka habeenimo. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ka cudur daaranayaa asxaabta su-aalaha badanaa soo qoraysa.
Oo commentiga kusoo qoraysa inaan su-aalaha aan weydiin karin sheekha, maxaa yeelay sheekha waxaan ku ballanay keliya in aan su-aalaha oo inoo qoran oo aan soo diyaariyey inaan sheekha aan weydiiyo. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allah sheekha lambarkiisa asxaabta danaynaysa, insha Allah luuqa igala soo hadla. Insha Allah lambarka sheekha waa idiin soo diri doonaa hadduu Allah subxaana wa tacaala yidhaahdo. Intaan barnaamijkana mid lamid ah aan ugu kulmayno, waxaa idin leeyahay dhammaantiina assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida oo sheekha inoogu duceeyey, idinkuna ha ilaawina in aad markiina sheekha aad u duceysaan Ilahi subxaana wa tacala inuu xajka ka aqbalo asaga iyo hooyadiisa, inuu acmaashoodu ay noqdaan acmaal maqbuul ah. Inta danaynaysa in ay sheekha ay xiriir la samayso oo lambaradiisa danaynaysa, insha Allah luuqa igala soo hadla, anaa si tadabarucan ahaan insha Allah lambarada idinkugu soo diri doono hadduu Allah subxaanahu watacaala yidhaahdo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay tan intaan dib ugu kulmayna barnaamijkan midka xiga, waa walaalkiin Cabdiraxmaan Abubakar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.